إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Taysiir Ulwusuul, waxaan ku dhex jirnay cumuumka. Waalcumuumu nawcaani, cumuumku waa laba nuuc. Cumuumkii usuul fiqiga mubawabka ahaa waa midkaan soo akhrinay. Hadda cumuumaad kale oo macnawiyu sheegaa oo aan badanaaba usuul fiqiga dhexdiisaba mubawab ku ahayn ee siyaalo kale looga qaatay. Waalcumuumu cumuumkii nawcaani waa laba nuuc. Cumuumun cumuum weeye, cumuumkaasoo lafdiyun oo lafdi loo nisbeeyey. Wahuwa cumuumka lafdiga almustafaadu waa midka laga faa'iidaystay min asiyaqi siiqooyinka allafdiyati oo lafdiga loo nisbeeyey, siiqooyinka allafdiyati oo lafdiga loo nisbeeyey, siiqooyinkii almadkuurati lasoo sheegay oo toddobada ahaa, kaas cumuum lafdiyaha la yidhahdaa. Athaani midka labeeya cumuumun waa cumuum, cumuumkoo macnawiyun macna loo nisbeeyey. Halkaas waa kan kaaga sheegaya xaashiyada: dakarahu alusuuliyuuna mufaraqan walam yadacuu lahu cunwaanan. Cunwaan iyo baab uma sameeyaan noocaas damba macnawiga. Wa miman dakarahu Abu Xayaan fi lbaxri almuxiit, wshaatibiyu fi lmuwaafaqaat, wa shaykh islam Taymi fi lfataawa, waraasi fi lmaxsuul, walcalaayi fi tanqiixi lfuhuum. Marka midkan dambe mubawab ma aha. Athaani mid ka labeeya cumuumun waa cumuum, cumuumkoo macnawiyun macno loo nisbeeyey. Wa huwa cumuumka macnawiga almustafaadu waa midka laga faa'idaystay min almacnaa xagga macnaha, maca khusuusi lafdi, lafdiga gaari ahaanshadiisa la jirkeeda. Lafdigii waa khaas, lafdiga gaar ahaanshadiisa la jirkeeda, lafdiga addaali ee tusaa calayhi cumuumkaas min xaysu alwadcu xagga dejinta carabiga waa khaas weeyaan. Wa huwa cumuumka macnawiga anwaacun nuucyaal weeye. Alawalu midkaa ugu horeeya alcumuumu waa cumuum, cumuumkaasoo almustafaadu la faa'iidaystay biariiqi alistiqraa'i, raacraacidda dariiqeeda. Inta la raacraaca waxaa la ogaada arrinkaan inuu caam yahay, isticmaalkan inuu caam yahay. Wayadkhulu waxaa soo gelaya taxtahu cumuumkaas oo waxa weya almustafaadu biariiqi alistiqraa' hoostiisa alqawaacidu, qawaacidka. Waa fadhin dhan qawaacidku, qawaacid fiqhiya iyo usuul fiqhi shaqa iskuma, laba fanni oo kala duwan wa, laba fanni oo kala duwan wa. Qawaacid fiqhiya waa fanni gaar, inkastoo kitaabkan uu isdhex gelinayo oo hadda marka usuulka dhamay qawaacid fiqhiyu bilaaban. Kitaabkan dhexdiisa waa xoogaa yaro qawaacida, wax yaron weyneyn laakiin muhiim ah uu sheegi doona. Laakiin waa fanni gaar oo kutubo gaara leh oon hadde isku fanniba maahanba. Waan arki doonaa farqiga udhexeeya insha Allah, iyo wuu ka hadlaaba kitaabkan noogu imaan doonaa farqiga udhexeeya qawaacid ulfiqhiya iyo usuul fiqhi, laba fanni, laba kutub kale leh. Alashbaah wanadaa'ir asal iskale kutubtan qawaacid fiqhiya dad maqasho, alashbaah wanadaa'ir wey, alashbaah wanadaa'ir kutubta laga alifo waa Shaafici Suyuudi leeyahay oo waxa weyn ay ma kale ka alifeen. Markaasuu yidhi: wa huwa cumuumka macnawiga almustafaadu waa midka laga faa'idaystay min almacnaa maca khusuusi lafdi, lafdiga khaas ahaanshadiisa iyadoo jirta lafdiga addaali tusa calayhi cumuumkaas. Lafdigu waa khaas laakiin macno cumuuma laga faa'idaystaa min xaysu alwadcu, xagga dejinta oo carabiga markii la dejinayo khaas ahaa. Wa huwa nuucaanu anwaacun, wa huwa cumuumka macnawiga anwaacun nuucyaal weeye. Alأwalu alcumuumu waa cumuumka, cumuumka almustafaadu la faa'iidaysto bidariiqi listiqraa'i raacidda dariiqeeda. Wayadkhulu waxaa soo gelaya taxtahu nuucan hoostiisa alqawaacidu, wadalika milu rafcu lxaraj oo kale wey. Dhibka in la suuliyo waa qaacido, dhibka in la suuliyo rafcu lxaraj aa la yidhaha qaacidadaas. Iyo waxaa ka mid a addararu laa yuzaalu bimilihi, darar in la suuliyo soo maahan. Addararu yuzaalu waa qaacido, ayadu qaacido gaara weeye. Qaacido kale waxaa ah addararu laa yuzaalu bimilihina waa qaacido kale. Darar waa in la suuliyo, ilaa nabiga yidhi laa darara walaa diraara, waa in la suuliyo sharciga islaamka ko. Laakiin marka la suulinaa bimili lagu suulima, haddii lagu yidhi bimili lagu suulinaa, biakbara minhuna ma lagu suulinaa? Maya, ilaa bimiligaaba la diiday, waa qaacido. Marka bal fiiri, addararu laa yuzaalu bimili haddii lagu yidhaa baab gaar ka hadli mee. Meel kastood adduunka joogto munkar markaad suulaydo mid la kuma suuli kartid, munkaraadkana tiradii kabad soo maaha. Marka cumuumka xagga macnahana looga qaadana addararu laa yuzaalu bimili.
Waxaa ka mid ah addaruuraatu dhibaatooyinku tubiixu lmaxduuraati, waxyaalahii la xaaraantinimeeyey banneeyaan. Hadda daruuraad imisay soo gelayaan, meeqa meelood ay ka imaanayan, meelo fara badanay ka imaanayaan daruuraadka, meelo fara badanay ka imaanayaan. Iyo wa gayrihaadhe qawaacidkaas qayrkeed, milu rafci alxaraj wadararu laa yuzaal bimili adaruuraatu tubiix maxduuraat iyo wa gayriha, madkuuraaddaas qayrkood, kuwaas la soo sheegay qayrkood oo qawaacidka oo min alqawaacidi qawaacid ah qayrkaasu, allatii qawaacidkii curifa la gartay cumuumaha cumuumkeeda bilistiqraa'i raacraacidda lagu gartay, xayfu meel ayaa la gartay yadkhulu uu soo gelaa taxtaha qawaacidkaas hoosteeda jus'iyaatun, jus'iyaad ayaa soo gelayaan, jus'iyaadkaasoo laa xasra wax koobid a laha jusiyaadkaysan u sugnaan, masaa'il aan la koobi karin aa soo gelaa. Athaani kan labeeya alcumuumu waa cumuum almustafaadu laga faa'iidaystay min alafdi lafdi, lafdiga almuwajahi lagu wajahay ilaa axadi saxaabati saxaabada mid ka mid ah radia allahu canhum, saxaabada mid ka mid aha si khaasa nabigu ula hadla. Laakiin qaacido guuda waxaan ognahay sharciga islaamku waa caam, afraadda daatooyinka sharcigu kuma tacalluqo. Alaxkaamu laa tatacallaqu bidawaat wa inamaa tatacallaqu bilafcaal wasifaat, daatada axkaamtu kuma tacalluqdo. Marka saxaabi cayntiisa nabigu leeyahy intaas ficil wax sameey uu leeyahy ifcal kada, ama wuxuu leeyahay laa tafcal kada, hadda waa khaas cidda lagula khidaabay, laakiin xukunka caaman ka dhigayna. Ila waxaan ognahay nabiga ummaddoodana loo soo diray, shareecaduna waa caam. Marka cumuum xagga macnahanan uga fahmayna. Athaani alcumuumu waa cumuumka, cumuumka almustafaadu laga faa'idaystay min alafdi lafdiga almuwajahi lagu wajahay ilaa axadi saxaabati saxaabada mid ka mid ah radia allaahu canhu. Maa lam yaqum hadduusan ku qumin daliilulkhusuusiyati la gaar noqosho daliilkeed, maa lam yaqum hadduusan quminoo istaagin daliilulkhusuusiyati la gaar noqosho daliilkeed. Haddaan markaas nabigu dhihin aduu gaar kugu yahay, sidii ninkii saxaabiga ahaa oo udxiyada qalay salaada ka hor, markii dambe waxaa nabigu wuxuu yidhi shaatuka shaatu laxmi, kaasuu rasuulka allah waxa ii joogta canaaqa oo aan ka jecelahayba midda waaweyn, waxar yar oon gaarin da'dii lagu udxiyaysa lahaa, laakiin neef weyn aan ka jecela guriga noo joogto. Nabigu ku udxiyaysuu yidhi walaa tujziu can kayrika, qof kaa dambeeya ka gudimi. Fiiri marka taasoo kale looga dayama, ilaa nabiga caddeeyey khusuusiyadii. Marka haddaan khusuusiyadaasoo kale nabigu caddayn, waxaa la leeyahay waa caam xukunka. Wadaalika isna milu qowli waa nabiga qowlkiisoo kale sala allahu calayh wasalam filmuxrimi, ninkii muxrimka ayuu nabigu shanigiisa wuxuu ka yidhi alladii muxrimkii waqasathu ay qoorta ka jabiday daabatu, halkaas surka ay ka kala jabiday, waqasathu ay surka ama qoorta ka jabiday daabatu daabadiisii, aa nabigu yidhi laa tukhamiruu ha daboolinina ra'sahu ninkaan madaxiisa, ra'sahu haadaan marka halkay u laabeen ninkaan kalihii u laabeen, marka ninkaan madaxiisa daboolina marka la karfana, saasaa nabigu yidhi sala allahu alay slam. Fa haadaa xukunkaanu shaamilu wuxuu shamlinaa likulli man qof dhammaantiisa maanta dhintay muxriman xaalu yahay calaa saxiixi qowlka saxiixa min qowlihi culamaa, culammada labada qowlay ka qabaan kan saxiixa. Qof kasta oo dhinto xaj iyo cumra u xidhan tahay marka la karfana ma bannaana intaas madaxa in laga karfano, madaxoo saas u bannaana qabriga la dhiga. Aakhiru imaana isagoo mulabbi ah oo talbiyeysanaya. Taas marka qaacidada waxay tahay khidaabuhu waaxidan min asaxaabati bishayin fa huwa caamun lijamiici almuslimiin. A qaacida khidaabuhu waaxidan min asaxaaba, hadlidda nabigu la hadlo waaxid saxaabada ka mid ah bishayin uu kala hadlo fa huwa caamun lijamiici almuslimiina leedahay. Xale nabigu ummaddo dhana loo soo diray. Khidaabuhu waaxidan min asaxaabati bishayin fa huwa caamun lijamiici lmuslimiina wey. Qaacidadu saasay taa saasaa lagu wadaa. Khitaabuhu waaxidan min asaxaabati bishayin fa huwa caamun lijamiici lmuslimiina la leeyahay. Qaacidadu sidaasay tahay. Wa milu waxaa la mida qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam licumara, Cumar uu ku yidhi lamaa araada Cumar markuu doonay an yashtariya inuu gato alfarasa faraskii alladii faraskii xamala Cumar uu sadaqaystay calayhi faraska fii sabiililahi jidka ilahay uu ku sadaqaystay, macnaha jihaad uu ku sadaqaystay. Nabigu wuxuu ku yidhi laa tashtari ha gadanin anta, soo maaha waa khaas, anta Cumaru la khidaaba, laa tashtari faraska ha gadanin, wa in acdaakahu haba kaa siiyo bidirhamin hal shilin, shilin hadduu kaa siina ha gadanin, sadaqadaada ha ku laaban. Cumara nabigu kula qadaaba waa xugun caam aan leenahay, qof muslima uma bannaana sadaqadiisa dib inuu gato. Qofaa kuu yimid warsakadiisii kaasaad u soo qabatay labadaa neefaad leedahay, markaasuu yidhi ari ma wadi kara maga gadayda waa ii beec, kaasaa tiri anaa kaa gada arigan anaa aqaani, eber weeyaa lagu leeyay, sadaqadaada ha ku gado, ma gada kartaa la leeyahay.
Caama laga dhiga qofna sadaqad ya suuqaba ha geeya, suuquma gey ninkaasu. Cumar saas ay moogtahay ninuu inta siiyey faraska uu ninkii wuxuu arkay asagoo suuqa la jooga oo ku gadaay. Markaasuu rakiisna weliba ku gadaa. Markaasuu nabiga u yimid intuusan xukunkii gelin. Markaasaa nabigu laa tashtari waa in acdaaka bidirhami. Marka suuqa hadduu geey kama gadan karti. Bataanta waxa la diida waa inuu neefkii sadaqadaa dib kuugu soo laabto. Maxaa yeelay ma ogtahay sharcigu waa xakiim. Ilahay waa alla xikmad badan, sifaadiisa ka mid tahay asmaadiisa alxakiim. Soo ma jeedid? Qofkan waxa aad siiday waa kaa xishoona xoogaa, sidii ay aheyd badana kaaga gadan. Adaa siiyey, adaa siiyey. Marka bas bataatan waa inaadan gorgorsan.
Suuq qofka gasho qofka sii gadan kara.
Ma aqaan, ma aqaan. Kolleyba sadaqadaadii waa ay ka baxday markay qofkan kale gashay mogta, laakiin waa in la fiiriyo taas, anu ma garan. Waayahay, wa milu axaadiii iyo axaadiitii oo kale, axaadiidta alwaaridati ku soo aroortay fii rajmi Maacis, saxaabigii Maacisa dhagax kudilidiisa, iyo waljuhayniyati, gabadhii reer Juhayna dhagax kudilideedii, radia allahu canhumaa. Yadkhulu, fiirin, ninkaanu nabigu dhagax ku dila Maacis, gabadhaana nabigu wuxuu ihi dhagax ku dila. Fiiri, waa laba shaksi bidaatihima. Yadkhulu waxaa soo galaa fiiha axaadiida kullu zaanin, nin kastoo zaaniya, zaanigaasoo muxsanin, guur xalaala soo maray, guur xalaala soo maray. Kulli la dhihi maayo Maacis oo nabigu sidaas yiri. Waxaa la leeyahay xukunku waa caam. Wayadullu waxaa tusa calaa haadaa cumuumkan wey cumuumka. Wayadullu waxaa tusa calaa haadaa xukunkan cumuumkiisa aayaatun aayaad, aayaadkoo kaiiratun fara badan, aayaadkaasoo tufiidu faa'iidayne, aayaadkaasoo tufiidu faa'iidayne anna shariicata shareecadu caamatu caam inay aayaadka shareecadu inay caamtoo dadkoo dhan iyo waqtiyadoo dhan ay caam ku tahay. Aayaadkaasaa laga qaata in xukunkaas uu shaksiga nabigu kula hadlay ummadoo dhan u yaallo, mar hadduusan khusuusiye sheegin. Athaalith cumuumulkhitaabi, khitaabka cumuumkiisa, khitaabka almuwajahi lagu wajahay lirasuuli sala allahu calayh wasalam, khitaabka rasuulka lagu wajahay. Fa yashmalu wuxuu shamlinaa alummata, ummadda, maa lam yaqum daliilun, daliil hadduusan ku istaagin cala alkhusuusiyati la gaar noqosho calaa axadi alqowleyni, labada qowl midkood haddaan qabanno. Qaacido waxa ah nabiga khitaabka lagula khitaabo ummaddiisa o dhan u shamlina, ilaa daliilka la helo maahane dhahaa xukunkaanu nabigu ku gaar yahay dadka kale ugama daya karaan. Daliil saasu hadduusan soo aroorin, xukun kasta oo nabiga ilaah kula khitaabay waxaa leedahay anna sidoo kale la iiga raba, maxaa yeele nabigana ku dayata wixii loo soo diray. Athaalith cumuumulkhitaabi waa khitaabka cumuumkiisa, khitaabka almuwajahi lagu wajahay lirasuuli sala allahu calayh wasalam. Fa haadaa khitaabkaasu yashmalu wuxuu shamlinaa alummata ummadda, maa lam yaqum daliilun, daliil hadduusan ku istaagin cala alkhusuusiyati la gaar noqosho calaa axadi lqowleyn, labada qowl midkood baan qabanno. Maxaa yeelay lianna alasla asalka aliqtidaa'u waa ku dayasho binabiy lagu daydo sala allahu calayh wasalam iyo watibaacuhu nabiga la raacidiisa. Wa min alamhilati yuu ka mid ahaaday qowluhu ilahi qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu uhi yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, fiiri nabiga si gaara loola hadlay, yaa ayuha nabiyu nabigaanow, ittaqilaaha, allah ka baq. Qof kastoo muslim waa laga rabaa, qof kastoo muslim waxay ka dhiganta iyadoo leeyihi ilahay ka baq qof walbo, ilaa nabigaasaa lagu dayahay. Walaa tudici alkaafiriina, gaalada ha addeecin, walmunaafiqiina, uurka gaalada ha addeecin, nabigaa lagu yidhi. Qof kastoo muslima kitaabkaas waa u taagay nahyigaas oo laga nahiyey nabiga daacatu lkufaar walmunaafiqiin. Qof kastoo muslima saasaa looga raba inuusan gaalada addeecin iyo munaafiqiinta. In allaha ilaa kaana wuxuu ahaaday caliiman alle ogaal badan, xakiiman oo xikmad badan. Fa in iqtaranad hadday la xidhiidhsato bihi khitaabka nabiga qariinatun calaamad, qariinadoo tadullu tusayda cala alcumuumi cumuumka, fa huwa khitaabkaasu lilcumuumi cumuum u sugnaa. Hadday qariinaba la xidhiidhsato khitaabka nabiga keligiisa lala khitaabkaasa qariina lagu daray, hadda markaas inuu caam yahay waaba iska cadda, waa kasii caddaan badan tahay tii hore. Fiiri, markaasuu yidhi fain iqtaranat hadday la xidhiidhsato bihi khitaabka nabiga qariinatun calaamad, qariinadoo tadullu kutusi cala alcumuumi cumuum, fa huwa khitaabku lilcumuumi u sugnaaday, ka qowli sida ilahay qowlkiisoo kale tacala, ilaah waa sarreeya, ilaah uu yidhi yaa ayuha nebiyu nabigaanow idaa dallaqtum markaad dhammaantiin furaydaan annisaa dumarka. Fiiri, idaa dallaqtum, fiiri jamaca laga dhigay, soo ma jeedid? Wuxuu kutusayaa ayuha nebiyu marka la leeyahay xukunka asaga iyo qayrkiisba in lagula hadlaa waa cadda. Aayaadka loo deliishaday ka mid tahay khitaabka nabiga lagu qaas yeela in xukunkiisa ummadda u yaalo.
Maxaa yeele yaa ayuha nabiyu inta la yidhi nabiga keligiis loo dhawaaqay, haddana damiirka ka dambe jamc laga dhigo ummaddii lagu dara. Yaa ayuha nebiyu nabigaano idaa dallaqtumu nisaa dumarka markaad furaydaan fadalliquuhunna fira, haddana jamca laga dhiga fiiri, fadalliquuhunna fura liciddatihinna fii ciddatin ciddadooda ku fura, ciddadeeda dhexdeeda ayagoo ciddadii qaabilaya fura, ee ha ku furinina meelaan cidda ka bilaabayn. Oo gabadhiyo xayd qabta haddaad furto cidda ka bilaabamee, gabadhiyo daahira oo duhrigaas aad ugu galmooto haddaad furtana ciddadii u bilaabamee. Marka meelaan cidda ka bilaabayn ha ku furinina, ee waxaad ku furtaan gabar daahira oo ciddadeedu oon loo galmo sidii ay dhiigga uga qubaysatay si ciddadu hore uga bilaabato, gabadha ciddadeeda ku fura. Fa jaa'a damiiru damiirkaa yimid waa tuum iyo dalliquu wowdaas. Fa jaa'a damiiru damiirkaa yimid bilafdi ljamciyu ku yimid liifaadati alcumuum, si cumuum u faa'iideeyo oo ku tuso xukunka nabiga iyo qayrkiis bay laga rabo. Aayadda horayda fiiri, yaa ayuha nabiyu ittaqi llah walaa tutci lkaafiriin laftirkeeda aayadda ka dambayda qariinada ku jirta. Maahan inay qariina la eed fiiri sii akhri. Wattabic maa yuuxaa ilayka, raac waxa lagu waxyoonaa min rabbika lagaaga waxyoonaa. In allaha kaana bimaa tacmaluuna, fiiri, in allaha kaana bimaa tacmaluuna, alla waa ogyahay waxaad samaynayda. In allaha alla kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid xogogaal u ah bimaa tacmaluuna. Fiiri, in allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran. Soo damiirka jamca haddana lama keeni, qariinadu waa la socotay marka aayadda ka dambayda ku jirta iyadaba. Araabic dheh cumuumulmafhuumi waa mafhuumka cumuumkiisa, sawaan waa isku mid akaana haye mafhuuma muwaafaqatin am amase mafhuuma mukhaalafatin. Mafhuumka cumuumkiisa cumuum waa laga fahmaa mafhuumka. Mafhuumu muwaafaqa ha ahaado, mafhuumu muwaafaqa waxay tahay maskuutu canhuga inuu ku xugun noqdo manduuqa lagu dhawaaqay. Mafhuumulmukhaalafana waxay tahay maskuutu canhuga inuu qaato xugun khilaafsan kan lagu dhawaaqay. Labadoo saasay kala yihin. Mafhuumu muwaafaqa haddii lagu yidhi maskuutu canhuga kan laga aamusay iyo manduuqa lagu dhawaaqa isku xugun. Haddii la yidhaha mafhuumulmukhaalafana manduuqa lagu dhawaaqay iyo maskuutu canhuga laga aamusay laba isku cagsiyaa la siina, laba xugunoo isku cagsiyaa la siina. Araabic cumuumu lmafhuumi weeye, sawaan waa isku mid ah kaana ahaaye mafhuumkaasu mafhuuma muwaafaqatin ama amase mafhuuma mukhaalafatin. Fa mithaalulawali mafhuumulmuwaafaqada mithaalkeedii qowlu waa ilahay qowlkiisa tacaala ilaa waa sarray ilaa uu yidhi ina aladiina dadka ya'kuluuna cunaayaan amwaala alyataama agoonta maalkeeda dulman daalimiina xaalayyihiin. Fiiri hadda shayga lagu dhawaaqayo aayadda waa cunidda la cuna, cunidda dhawaaq aa la xarimay. Wuxuu yidhi fa manduuqul aayati aayadda shayga ay ku dhawaaqday taxriimu akli maalilyatiimi agoonka maalkiisa cunidda la cunaa xaaraamaynteeda weeye. Wa mafhuumuha waxa laga fahmaana altacmiimu waa caamyeelid fii kulli tasarufin maamul kastaa la caam yeela oo xaaraamnimada lagu caam yeelaa, maamulkaasoo yufawitu tagsinaya oo dhaafinaya calalyatiimi agoonka maalahu maalkiisa. Sawaaun waxaa isku mida akaana ahaaye tasarufku aklan cunitaan am lubsan xirasho oo dhar lagala baxo am markaban gaadiid iyo gawaari laga gato am sadaqata inaadba u sadaqaydo agoonka maalkiisa waa iskugu mid. Yaa kuyidhi u sadaqe inaad cunto iyo inaad u sadaqaydo waa iskugu mid, xaaraan wey, naaraad ku gelay, naaraad ku gelayda. Soo ma jeed? Marka kii laga aamusay oo ah lubsigii, markabkii, sadaqayntii iyo kan lagu dhawaaqo akliga waa isku xun, labadaba waa xaaraan. Kaasaa la mafhuum muwaafaqa. Wa mithaalu thaani ka labaad mithaalkiis oo waa maxay mafhuum mukhaalafadii oo midka laga aamusay wuxuu qaadaa kan lagu dhawaaqay xukunkiisa cagsigiisa. Mafhuum mukhaalafadii, mafhuum mukhaalafadii. Wa mithaalu thaani ka labaad mithaalkiisii qowli waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi idaa kaana almaau biyuhu hadduu ahaado qullatayni laba qullo hadduu ahaado ama laba aashuun ama laba shaambooy hadduu ahaado, waxa weeyaan waa geed weyn oo dhooba laga sameeyo biyaha lagu shubtaa la dhihi jiray qullada. Idaa kaana almaau hadduu ahaado qullatayni lam yaxmal ilkhabatha najaas ma xambaaro, ma najaasooba wey haddaysan biyuhu isbedelin midabkoodii dhadhankoodii urkooda mid ka mid ah, mid ka mid ah saddexda maan saddexdaba inay isku darmaayaan kaliya, mid ka midu hadduusan doorsoomin ma najaasoobaan, mid ka midu hadduu doorsoomo waa najaas, hadday saddexdu doorsaana iska badaa taas warkeed najaasnimadeedu waa iska sii weynan badan. Fa manduuqu xadiidka manduuqiisu khaasun wuxuu gaar ku yahay bimaa biyihii balaqa gaaray alqulatayni, qulatayn biyo gaaray oo 200 liitar ku dhowaaday ama gaaray wey, 200 liitar, 200 liitar waa fuusta muggeed soo maahan, biyahaas weeye. Wa mafhuumu xadiidka mafhuumkiisu wuxuu yahay Anna maa duuna alqulatayni qulatayn biyaha ka yar yaxmilu lkhabaa najaasta waa xambaara, yaxmilu lkhabaa najaasta waa xambaara. Maxaa loola jeedaa waa xambaara? Ee yatanajasu waa najaasooba bimulaaqaati najaasati najaase la kulmideedu ku najaasooba. Sawaaun waxaa isku mid ah ataqayara inuu isbedelo am laa iyo inuusan isbedelin, waa isku mid. Inuu isbedelo biyuhu iyo inaysan isbedelin waa isku mid. Haddayba taabato najaaso waa najaas biyahaas, najaas wey biyaha hadday taabato, marba hadday qulatayn ka yar yihiin waa isku mid. Wa sawaan waa isku mid, waa caam wey mafhuumkaas. Wa sawaan waa isku mid akaana maacaas inuu hada raakida mid meel fadhiya am jaariyan mid socda. Wa sawaan waa isku mid akaana biyahaasu fii inaa'in weel inuu ku jiro ow fii bi'ri ceel inuu ku jiro wa naxwiha iyo wixii la mid. Caam wey dhammaan wixii qulatayn ka soo horjeeda oo aan ahaynoo ka yar dhammaana najaasa taabashada ku najaasooba. Alkhaamis cumuumu lcilati waa cilada cumuumkeeda. Waqad taqadama kalaamu hadal waa hormaray calayhi kaas laga soo hadlo oo cilladu hadday caamta xukunkuna caam noqona waa soo hadlay kaas. Faslun waa noo dhammaaday caam khaasaa ka soo horjeeda takhsiiskiiyu halkan ka gela. Wa takhsiisulcumuumi cumuumka la khasisidiisa yakuunu waa sugnaadaa huwa takhsiiskaasu bishardiguu ku sugnaadaa ow awi sifati sifuu ku sugnaadaa ow naxwihimaa ama labada wixii lamidu ku sugnaadaa naxwihimaa ahaa ilaa laba lasoo sheegay. Fa yucmalu waa lagu camalfalaa bidaalika takhsiiska fii kalaami shaarici shaarica kalaamkiisa iyo wa kalaamilmukalafiina mukalafiinta kalaamkooda. Wa takhsiisulcumuumi cumuumka la khasisidiisa yakuunu waa sugnaadaa huwa takhsiiskaasu bishardiyuu ku sugnaadaa aw sifati sifuu ku sugnaadaa ow naxwihimaa shardi iyo sifo wixii lamiduu ku sugnaadaa. Fa yucmalu waa la camal falaa bidaalika, fa yucmalu waa lagu camal falaa bidaalika takhsiiska fii kalaami shaarici waa lagula camal falaa wa kalaamilmukalafiina mukalafiinta kalaamkoodana waa lagula camal falaa. Halkan waxaan ka gelaynaa in caamka la khasiso. Lafdiga caamka waxaan idhi afraadda oo dhan ah xukunkiisu ku dhaca. Waxaa dhici karta cumuumkaas in wax laga reebo. Annaga nidhi caamku meequu qaybsamaa? Caamun maxfuudun wa caamun makhsuusun wa caamun yuraadu bihi alkhusuusu. Saddex u qaybsamaa annagii nidhi. Waxaa dhici karta caamka afraadda uu ku dhacayo qayb in laga reebo haddii daliil la helo. Hadal culummo laguma reebi karo, bal qowl saxaabi laguma reebi karo. Waa qowl saxaabiyad caalim ka dambeeya iska daayo. Aayadda cumuumka ay sheegto qowl saxaabi wax loogama soo reebi karo. Qowlka raajixa ee muxaqiqiintu ay rajixeen laguma khasisi karo. Qowl culummo adilada kitaabka sunnada laguma khasiso. Culummada waxaa waajiba kitaabka sunnada inay raacaan ee qowlkoodu ma khasisi karo, wax kama reebi karo. Laakiin daliil kale haddii la helo oo min alkitaabi wa sunna ah oo afraadda mid ka mida xugun gaara siina, waa la khasisa, waa laga reeba. Ijmaaca waa lagu khasisi karaa sababtoo ah ijmaacu ma jiro ijmaac ilaa mustanad inuu leeyahay maahan waa naginin. Marka mustanadkiisaasa mukhasiska noqona, mustanadkiisuna waa kitaab iyo sunno bis. Horaan usoo maraan malayna. Ijmaaca waa laabud inuu noqoto mustanad inuu leeyahay. Mustanadkiiso marka kitaabkii sunnada ah mukhasiskii noqona, kaasaa mukhasiskii noqona, mukhasiskii kaasaa noqona. Fa yucmalu waa lagu camal falaa bidaalika takhsiiska. Marka takhsiiska waa lagu camal fii kalaami shaarici, aayad iyo xadiis hadduu ku jiro oo aayaddan lafdi caam ahay khasiseen ama xadiidkan wuxuu khasisaa lafdi caam ah, waa lagu camal falaa. Wa fii kalaamilmukalafiinana waa laysku khasisaa. Qof caadiga mukalafa hadal caama ku hadla markaas haddana takhsiis daba dhigay waa lagu saasaa loo xukmina. Oo hadda maalan wuxuu yidhi daarii waqfun calaa awlaadi fulaan uu yidhi. Daarii gurigaygan waqfun waa waqaf calaa awlaadi fulaan. Awlaad waa jamc, fulaanna waa calam, fulaan waa Cali ama waa Ciise. Waa jamcun mudaafun ilaa macrifatin yacumu, awlaaddiisoo dhan a iskale. Markaasuu takhsiis daba dhigay, markaasuu yidhi ila alaqniyaa, inta aqniyada kuma jiraan. Waa lagu camal falaa. Hadhow waxaa laleeyahy waqafkan wuxuu gaar ku yahay inta fuqarada, waa lagu camal falaa. Sida marka shaarica waxa weeyaan kalaamkiisa takhsiis loogu camal falaa, aa mukalafiinta kalaamkoodana loogu camal falaa, ayaa loogu camal falaa. Marka mukhasisaadii wuxuu ka sheegay shardi iyo sifo, sharaxa si fiican u kala dhigdhiga.
Sharax atakhsiisu takhsiisku luqatan xagga luqada alifraadu waa keliyeelid, waa keliyeelid alera takhsiis. Wa istilaaxan min jihati istilaax, wa takhsiisu takhsiis istilaaxan min jihati alistilaax ikhraaju bacdi afraadilcaami, caamka afraaddiisii gobol ka mida in la bixiyo wey. Caamka afraaddiisoo dhan uu ku dhacaayay gobol ka midaa laga bixinaa laleeyahay xukunkaas kuma jiraan. Fiiri, walcasri ina alinsaana, insaan dhammaantiis, insaan oo dhan, fiiri, insaan oo dhan lafii khusrinu ku jira. Afraadda insaan fardi kastoo ka mid ah khasaaru ku jira wey. Cumuumka ilaa asha istiqraaqiyaah markaasaa qayb ilaahay ka reebay, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, dadkii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay iyo tawaasi bilxaq iyo tawaasi bisabri, afarta sifa dadki laga helay khasaarada waa ka bixi. Marka afraadda laga helay sifaadaas khusraanka xukunka caamka laga bixina, xukunka caamka laga soo reeba. Marka saasaa la yidhahdaa takhsiis, ikhraaju bacdi afraadilcaami, caamka afraaddiisa in la bixiyo wey. Waxuu yidhi daari waqfun calaa awlaadi fulaan ila alaqniya, shan qaniya ku jirta, shantaas fardi xukunka waa laga reeba, waqafka xukumada. Takhsiis waa saas. Bimacnaa jacli lxukmi, xukunka laga yeelidiisaa lagu bixinaa, xukunkii athaabiti u sugnaa lilcaami maqsuuran mid ku gaar ah laga yeelaa calaa bacdi afraadi, afraaddiisa gobol ka mid. Waa afraadda gobola la bixina, macnaheedu waxay tahay xukunkii caamka ah waxaa laga dhigaa mid ku gaar ah afraadda qayb ka mid ah, qaybtaas kale waa laga bixina. Oo hadda hadduu yidhi daari waqfun calaa awlaadi caliyin ila alaqniya, hadduu yidhi xukunkii caamka ahaayoo waqafka ahaa waxaa lagu kooba inta fuqarada, xukunka halkaasaa lagu kooba oo lagu gaar yeela. Ikhraaju bacdi afraadi alcaam bimacnaa jacli lxukmi, xukunka in laga yeelo macnaheeda aa lagu bixina afraadda. Xukunkii athaabiti u sugnaa lilcaami caamka maqsuuran mid lagu gaabiyayaa laga yeelaa calaa bacdi afraadi caamka afraaddiisa gobol ka mida, biikhraajil aakhari kan kale bixintiisa looga yeelaa canhu caamka laga bixiyey. Walcaamu caamka idaa dakhalahu takhsiisu, takhsiis hadduu galo, yusamaa waxaa lagu magacaabaa alcaama almaqsuusa oo la gaar yeelay. Walcaamu caamka idaa dakhalahu hadduu galo adtakhsiisu khasiisid, yusamaa waxaa lagu gaar yeelaa alcaama caam, caamkaasoo almaqsuusa oo la gaar yeelay. Wa huwa marka caamun maqsuusu waa saas macnaheed, afraaddii qayb ka mida xukunka laga baxshay wey, afraaddii qayb ka mid ah xukunkii laga baxshay wey. Wa huwa caam maqsuusa alghaalibu waa midka haalibka waa fii cumuumaati shariicati, shareicada cumuumyaalkeeda, cumuumyaalka kitaabka sunnada ku soo aroora inta ugu badan waxbaa laga qasisa, qaaraa la qasisna waa jiraan, waan la qasisin waa jiraan, laakiin inta ugu badan afraadaa laga saaray xukunka, afraad laga saaraa laga hela, afraad laga saaraa laga hela. Marka haddaan ku idhaahdo caamun maqsuusun macnaheedu waa maxay? Lafdigu caam waa yahay, laakiin afraadda qayb ka mida xukunka laga saaray waa jiraan, sow saas maaha? Waxa lagu saarana waa aayadii xadiis, aayadii xadiisa lagu saara. Walmukhasisu midka marka afraadda qayb ka mida xukunka ka saara magaciisa mukhasis aa la yidhahdaa, ficilkaas oo saaridaana takhsiis aa la yidhahda, waa masderkii. Midka saara afraadda qayb ka mida xukunka ka saara mukhasis aa la yidhahda, waa isim faacila. Walmukhasisu midka afraadda qayb ka mida xukunka ka saara imaa muttasilun wa imaa munfasilun, labadaas u qaybsama. Imaa muttasilun inuu caamkaba la xidhiiro, wa imaa munfasilun iyo inuu ka socan yahay, waa labadaas. Mukhasis muttasil ah macnaheeda waxaa loola jeedaa mukhasiskan lafdiga caamka ahay hal daliil ku wada jiraanba, hal daliilay ku wada jiraan lafdiga caamka iyo kan khaaska. Munfasilna waxaa loola jeedaa lafdiga caamkaa daliilu ku soo arooray, midka khaaskaana daliil kaluu ku soo arooray, iskumaad kuma soo aroorin, saasaa loola jeedaa. Walmukhasisu kan wax khasisa imaa muttasilun caamka la xidhiiro, wa huwa muttasilku alladii waa midka laa yastaqilu aan gooni noqon karin binafsi, keligiis meel ma istaagi karo, daliil keligiis meel istaagi kara maaha. Bal yakuunu mutasilku wuxuu ahaanaa macal caami caamka la jirkiisa fii nasin waaxidin, hal nas, hal nas ay iskula jiraan labadooda, hal nas ay iskula jiraan. Wa huwa mukhasis mutasil ah ashardu waa shardi, waa shardi luqawiga ahaa, shardigii luqawiga in iyo akhwaadeedii. Ashardu waa shardigii, wasifatu waa sifadii, sifadu waa macno weyn, Sifadii naxwada aheed iyo xaaladii iyo bedelbacdigii iyo wixii dhaba ku jira. Maanta sifadu way ka macno weyntay sifadii oo naxwada. Sifadii naxwadu waa ku jirtaa, laakiin wax kala la socda. Sifadii naxwada iyo xaaladii iyo bedelbacdigii iyo asaga ku dhihi doona, kuu sharixi doona, ma soo socdaa. Iyo walistinaau istinihii iyo walgaayatu gaayadii. Marka culummada gabalaa wa bedelbacdi ku dhigan oo shan ka dhigan mukhasiska mutasilka, waxay yidhahdaan waa ashardu wasifatu walistinaau walgaayatu. Kama uusan tegin Cabdullahi ibnu Saalix bedelbacdigii ee sifadu dhex geli doona noo soo socota. Sifadu wuxuu leeyahay war haddaan sifo ku idhi waa macno kastoo wax qayda, ha ahaado nactigii naxwada, ha ahaado xaaladii, ha ahaado bedelbacdigii ku dhihi raba. Marka bedelbacdigii shan looga dhigi jiray halkaasuu geliye isagu. Laakiin in badan usuulinta waxaa arkay shan weeye inta ku yidhahdaan bedelbacdi gaar ka dhigay. Marka waa isla meeshii, waa isla gurigeyntii. Marka waa afar uu kuu sheegay: shardi, sifo, istitna iyo haayo. Haayadu waa ilaa iyo xataa, labadaas wey waa noo imaan doonaan. Afartaas maxaa la yidhahdaa? Mukhasis mutasil. Wa imaa munfasilun, inuu munfasil yahay. Wa huwa mukhasis munfasil ah alladii waa midka yastaqilu gooni noqda binafsi nafsadiisa. Waa daliil gaaraho meel gaara ku soo aroora, caamka aan la socon. Wa haadaa midkan munfasilkaa lam yadkurhu ma uusan sheegin almu'alifu. Maxaa yaele fiiri muxuu ku miisaaliyey? Wa takhsiisulcumuumi yakuunu bishardi aw sifa, soo kuma dhihin, ow naxwihimaa. Marka mukhasis mutasil ayuu sheegay isagu. Wahaadaa midkan munfasilka lam yadkuru ma sheegin almu'alifu, waqad yadkuru inuu soo galana waa la arkaa taxta qowlihi ow naxwihimaa uu yidhi. Naxwihimaadaas inuu soo galaan ilaa iyagoo mukhasis waa yihiin. Fa shardu marka afartaanu mid mid kuugu sharxa. Marka mukhasiska oo mutasilka uu kuu bilaaba, kadibuu mukhasis munfasila wax ka sheegi doona. Wuxuu ku yidhi fa shardu shardi huwa shardiga tacliiqu shayin waa shay in lagu xidho bishayin shay biin ina lagula xidho intii ashardiyati shardiga loo nisbeeyey, oo biixda akhawaatihaa ama walaalayaalkeed mid ka mida lagu xidho. Wadaalika mithaalkii naxwo, wadaalika mithaalkii milu in zurtanii, in zurtanii haddaad isoo siyaarato, akramtuka waa ku karaamaynaa. Meeshan fiiri, in zurtanii akramtuka, akramadaas ikraamka masderka ahoo ku jira, ikraamkaasaa waxaa laga dhigaa nakira fii siyaaqi shardi, nakira oo shardi ka horreeya laga dhiga. Ikraamka akramtu masderkeeda oo ikraam ah aa laga dhigaa nakira fii siyaaqi shardi. Marka waa ku karaamaynaa waa caamaa la leeyahay, laakiin xaa qayday? In zurtani aa qayday, in zurtani aa qaydayoo karaamaynta aan ku karaamaynaa waxay ku qaydan tahay siyaaradaada. Aadan isoo siyaarin ku karaamayn maawa. Hadda marka waxa weyaan caamkii oo karaamada ahaa oo caamka ahaa waa la khasisoo shardigaa lagu khasisay oo wuxuu gaar ku yahay siyaaradaada markaad soo siyaarato. Fa fiihi waxaa ku sugan mithaalkaas tacliiqulikraami karaamayntii oo lagu xidhay biziyaarati ziyaaro biin a lagula xidhay. Fa in wujidat ziyaaratu ziyaara haddii la helo wujida alikraamu karaamayn waa la helaa. Wain lam tuujad iziyaaratu lam yuujad ilikraam aha ma la helaayo. Ko taa shardigii weeye. Waa shardu shardigii. Marka shardigu aad kuugu faahfaahina. Waa shardu shardiga, shardiga almukhasisu wax khasisa yajuusu waxaa bannaan an yata'akhara inuu ka gadaal maro canilmashruudi xagga dhawaaqa wey, xagga dhawaaqa, xagga wujuudka iyo helidda mar walba shardiga iyo mashruudka shardiga horreeya. Laakiin xagga dhawaaqa waa dhici kartaa shardigu inuu mashruudka ka dambeeyo oo uu gadaal ka yimaado, gadaal inuu ka yimaado, mashruudkuna uu horreeyo. Wa shardu shardiga almukhasisu wax khasisaa yajuusu waxaa bannaan an yataaqara inuu ka gadaal maro canilmashruudi. Maxaa yeelay lianna almukhasisa mukhasiska wax khasisaa sha'nuhu arrinkiisuba an yataaqara waa inuu gadaal maro caamka ka dambeeyo. Wadaalika mithaalkiina ka qowli waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala ilaah waa sarreeyaa. Ilaah uu yidhi walakum ragow, kumtu waxa lala hadlaa raggii xaasaska lahaa. Walakum ragow waxaa idiin sugnaaday nisfu maa kii barkiis. Maa waa mawsuul, waa caam. Marka maa kii barkiis taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinna, xaasaskiinnu waxay ka tageen baraad leediin. Soo caam ma dhammaan waxay ka tageen mar walba fii jamiici alaxwaal baraad leediin. Laakiin shardiga la daba dhigay in lam yakun waa hadduusan u sugnaan lahunna xaasaska waladun carruur.
Islaantaadu waa inaysan carruur dhalin. Macnaha carruur dhaxla waa inuusan joogin. Carruurkaasu ahaado waladu sulbi ama ha ahaado waladulwalad, midku raba ha ahaado, ee wax ka farcamay ayada oo wax dhaxla waa inaysan adduunka korkiisa joogin. Markaasaad nis leedihin. Marka fiiri, haddaan la daba dhigi lahayn in lam yakun lahuna waladu, ee aayaddu ay ahaa laheed walakum nisfu maa taraka aswaajukum, xukunku muxuu noqon lahaa? Xaalad kasta ninku inuu xaaskiisa markay dhimato bar qaato maalka, saasuu noqon lahaa. Laakiin cumuumkaas waa la khasiso, shardiga lagu xihay. Waxaa la yidhi marka aad nis qaadaydaan waa marka xaaskiinna aysan wax duriyaho ayada ka farcamoo dhaxla adduunka joogin. Waa la qayday, waa la khasisay. Marka fa shardu shardi wa huwa shardigu cadamulwaladi, waa in carruur la waayee. Qasara waa gaabiyey shardigu istixqaaqal aswaaji ragga mudashadooda nisfal maali maalka barkiis ay mutaan calaa xaalati cadamilwaladi, xaaladda carruur la waayo ku gaabiyey. Xaaladdaasay gaar ku yahay xukunkaas. Walowlaa haada shardu, haddaan shardigaasu jiri lahayn, lastaxaqa alaswaaju raggu waxay mudanahayeen annisfa bar fii kulli alaxwaali, xaaladaha dhammaantood, xaaladaha dhammaantood. Marka xukunkaas shardiga lagu khasisay. Wayajuusu waxaa bannaan an yataqadama shardigu inuu ka hormaro cala almashruudi, waa bannaan yahay iyadana xagga luqadana isagaaba asal. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaa waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi in kunna dumarkii aad furteen hadday ahaadaan ulaati xamlin uur kuwa u saaxiib ah, fa anfiquu nafaqeeya oo bil siiya calayhinna korkooda xataa yadacna intay ka dejinayaan xamlahunna uurkooda. Dumarka aad furteen hadday uur leeyihiin nafaqeeya. Fiiri hadda in kunna waa shardi ulaati xamlin. Haddii la dhihi lahaa fa anfiquu calayhinna xataa fa anfiquu calayhinna haddii layska dhihi lahaa waxay noqon lahayd dumarka la furay mar walba in la nafaqeeyo, caamay noqon lahaayeen. Laakiin in kunna ulaati xamlina lagu xira, shardigaana horreeya. Hadday uur leeyihiin markaasaa la nafaqayna. Macnaheed waa maxay? Haddii saddex lagu furay uurna aysan lahayn biil idinkuma leh. Waxaa laga hadlaa waxa weeyaan waa baa'inadii, mudallaqadii baa'inadaheed. Tan rajciyada de xaaskayda la xukunta iyadu, biilkeeda iyo dharkeedu war ma leh, dhaxalkaagayba wax ku leeda iyadu. Tan rajciyada xataa waa ku dhaxlay haddaad dhimato, waa ku dhaxlay haddaad dhimataba, oo sida xaaskay la xugun tahay. Waad furi kartaa, dalaaq kale kugu sii daray waad dhihi kartaa, sida midaad qabto aad dhihi karto, waa ku dihaari kartaa, waa licaani kartaa, waa biilay kugu leedahay, dhaxalkaagay leedahay. Hadday dhimato iyadoo kaa furnaada dhaxle intay ku jirto ciddad. Waa un xukmu zawji kaliya. Ma u galmoo karta mise uma galmoo kartida khilaafku ka jiro. Wasawaaba inaadan u galmoo karin, haddii kale xay dalqadii keento, dalqadii xay soo kordhida, xataa waa inay kaa xijaabato sida sawaabka. Qaarna waxay dhahan war si ay isugu soo laabtaan waa inaysan ka xijaaban oo waxa weyn bal damac u galo. Taasaaba khilaafku ku jiraan. Marka rajciyadu waa ka zawjati fii jamiici alaxkaam marka laga reebo jimaaci iyo wixii lamidka. Sidaas. Walmuraadu shayga loola jeedo marka lagu leeyahay shardigu mar mashruudka waa ka hormara marna waa ka dabamara. Walmuraadu kan loola jeedo attaqadumu horumarka iyo wata'aquru gadaalmar weeye. Walmuraadu shayga loo jeeda attaqadumu horumar weeye iyo wata'aquru gadaalmarid fi lafdi, xagga lafdiga uu ku hormaro ama ku gadaal maro, dhawaaqa marka lagu dhawaaqa weeye. Wa amaa filwujuudi xagga helitaanka wujuudka alkhaarijiyi bannaanka loo nisbeeyey, fayajibu waxaa waajiba an yataqadama shardu shardigu inuu hormaro cala almashruudi kan loo shardina. Sababtoo ah nis marka aad qaadaydo maxaa shardi ah? Marka hore horta carruur la'aan in la helo shardigii ahaa. Islaamtu marka bil u waajibaya mudallaqadii baa'inadahayd maxaa shardiga? Uurka in la helo marka hore oo uu xaasil noqdo uurka, kadibaa bil waajiba. Marka shardiga xagga wujuudka iyo helitaanka shardiga mar walba ka horreeya mashruudka ee dhawaaqa lafdiga wey. Marka lagu leey waa taqadumi kara waana ta'akhuri kara. Fayajib waxa waajib an yataqadama inuu hormaraa shartu cala almashruud. Fa idaa qaala hadduu yidhaahdo in dakhalti daara guriga haddaad gasho fa anti daaliqun adiga waad furan tahay, falaa budda waa laga maarmaan min taqadumi dukhuuli gelitaanku inuu hormaro xataa yaqaca dalaaqu si dalaaq u dhaco. Ee haddaan gelitaan gurigii la gala uusan dhicin dalaaq la arki ma, dalaaq la arki ma, dalaaq la arki ma, dalaaq la arki ma, waa inuu dhaco. Wa ka dahaarati waa dahaaradii oo kale lisalaati xaalay u sugnaatay. Haddaan dahaaro la helin salaaddii la heli maa, soo ma? Waa in dahaaradu horaydo, waa in dahaaradu horaydo. Ow amase an yuqaarina hu waa inuu mashruudka la xiriirsado shardigu. Ow amase an yuqaarina waa inuu shardigu la xiriirsado hu mashruudka. Wadaalika mithaalkii ka istiqbaali qiblati waa qiblada qaabilideeda fiiha salaada dhexdeeda lagu qaabilo.
Istiqbaalu qibla min shuruudi salaadu ka mida soo maaha. Ay isaga waxaa la rabaa xaaladda salaadda aad ku jirtana qiblada waa inaad ku aadanta, waa inay isla xidhiiraan. Ee inta marka hore qiblada u jeesato salaadii oo waajiba ood muqiim iska tahay maalan, salaadii ama waaba faradba, meel kale uma sii jeesan karto biduun cudur, qibladii kama jeesan kartid oo ma dhihi kartid war shardiga hadda waxaan sameeyey qabla salaad, ma dhihi kartid. Waxaa rabaa inuu salaada la xidhiiro, salaadda waa inuu la xidhiiro istiqbaalka. Wahaada nawcu nawcan min ashardi xaalu ka mid yahay, huwa aladii waa midka yadkuruhu lfuqahaa ay ku sheegaan fi alaaqi, dalaaqa iyo walcidqi, cidqiga iyo wanaxwiha wixii lamida. Shardigan oo waa shardiga luqawiga ahe waa midka dalaaqa iyo cidqiga fuqahadu ku sheegaan. Fayaquuluuna waxay yidhahdaan alcidqu lmucallaqu calaa shardin, ha cidqi lagu xihay shardi. Macnaheedu waa maxay? Cidqi lagu xihay shardi macnaheedu waa maxay? Haddii sidaas ay arrintu ay noqoto xoraa tahay ee addoonkan lagu yidhi xoraa tahay. Maalan wuxuu leeyahay baadida iga luntay, haddaan baadida hero xoraa tahay uu leeyahay. Markaasuu leeyahay alla waan xoroobay baadida sahal, alla waan xoroobay, hurdadu habeenka ka soo jeeda. Waa dalaaqulmucallaqu iyo dalaaqi lagu xiray calaa shardi. Fiiri, dalaaq mucallaq calaa shardi waa maxay? Waa midka haddan soo miisaalayna, haddaad guriga gasho waad furan tahay oo kale. Haddaad guriga gasho waa furan tahay. Aad u badan yahin karo, aad waa midka ugu tirada badanoo Soomaalidu ku imtixaananta. Saas daa yeesho waa furanta uu iska leeyahay. Saas daa yeesho hadhowna asagoo calacalay ku imaana. Sheekh saasaan iyadii waa ka dartay, waa iska yeesha. Dumarka dalaaqana loogumaba goodiyaba, ha looguma goodiyo. Ha haddaad tira saas daa yeesho waa furanta, waa ku ordi. Hadday xataa ninka indhaha ka jeceshay, markaas hadhow waxa weya iyaduna ilimayna soo ilimayna, ha oy leeyihin kaan wax ka qabanna. Marka waxa weya adigaa rag ama mas'uuliyadda Ilaahay ku saaray waa in adigu dadaashaa marka hore oo warkaan iska ilaali, warkaan iska ilaali. Ha ku canaan dalaaqa, wax laguma cancanaanto, iska ilaali. Halkaas shardigii aan uga soo gudubno mukhasis mutasila ahaa. Wa ama sifatu sifada falmuraadu shayga loola jeedo bihaa sifada asifatu almacnawiya, waa sifa macnawi ah, sifo macnawiya. Walaysat ma ahaanin sifadu asifata sifadii dhe, sifadii almadkuurata lagu sheegay fii cilmi naxwi faqad ku dar. Maxaa taas waa ku jirta, keligeed ma ahana la rabaa ee taasu ma ahan, ma aha warku, taas keligeed ma ahana meesha laga rabaa. Marka faqad waa inaad ku dartaa meesha, saas inay ahayn ku daraa la rabaa. Maxaa haddii kale waxaaba la moodaa war taas maaha midda loo jeeda, waana tahay ayadii waa loo jeeda, laakiin keligeedan loo jeedin, ayadii iyo wax kaleba waa loo jeeda wey. Marka faqad dhe, keligeed maahan wey warka meeshaan laga rabaa, keligeed maahan ee tiina waa la rabaa. Waxyaalo kalena maanta sifada waa ka mid yihiin oo waa ku jiraan waa warku. Wahiya sifada, wahiya sifada maa kii weeye ashcara, maa macno weeye ashcara dareensiiye bimacnan. Wahiya sifadu maa shay weeye ashcara dareensiiyey bimacnan macna, macnahoo yatasifu bihi uu ku sifoobaa bacdu afraadilcaami, caamka afraaddiisa gobol ka mid ah. Waxaa loola jeedaa waxa weye sifada maanta macne afraadda caamka gobol ka miduu ku sifoobayaan, saas darteeda caamka xukunkiisa looga bixina. Fiir, waaba kale in loola jeedo sifadii naxwada oo min nacti ah ku yidhi, nactigii naxwada ah oo bedelin bedelulbacdi ah, bedelka waa bedelulbacdi ogow, oo xaalin xaalo ah. Saddexdaasu isu yidhi sifa. Marka saddexdaas sifa laysku yidhaa waxay ka mid yihiin mukhasis mutasil ah, mukhasis mutasil ay ka mid yihiin. Famithaalu nacti, nactiga mithaalkiisii, famithaalu nacti, nactiga mithaalkiisii qowluhu waa Ilahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahay, fii dikri lmuxaramaati, dumarkii guurkooda la xaaraamtinimeeyey sheegiddeeda ilaah wuxuu ku yidhi, dumarkii guurkooda la xaaraamtinimeeyey la sheegiddooda ilaah wuxuu ku yidhi wa rabaa'ibukum, rabiibooyinkiina laydinka xaaraamtinimeeyey, rabiibooyinkiina waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Allaatii miyaysan ahayn nactigii naxwigaha? Allaatidaas wey sifada maanta la sheegay. Allaati waxaa laga sifaynaa rabaa'ibta. Allaatii gabdhihii ay laydinka xaaraamtinimeeyey fii xujuurikum dhabihiinna ku sugnaa, macnaha idinka gurigiinna ku soo koray, oo min nisaa'ikum dumarkiinna xaggooda ka ahaaday. Allaatii dumarka fiiri, allaatidaas wey maanta maxalshaahidku, allaatidan dambe weliba wey, allaatii waa allaatidaas dambe maanta. Allaatii dumarka dakhaltum bihinna aad u galmooteen, gabdhaha ay dhaleen dumar aad inta guursateen u galmooteen, gabdhahaasa ilahay idinka xaaraamtinimey inaad guursataan. Waxaa laydinka xaaraamtinimey waa maxay? Waa gabdhaha ay dhaleen dumar aad inta guursateen u galmooteen, amase waxa weya milkulyamiin aad ugu galmooteen. Calaa kulli xaal Haweeney aad u galmootay gabaray dhashay wey waxa laydinka xaaraamtinimey. Marka sifadaas marka fiiri min nisaa'ikum soo caam maaha, ilaa waa waxa weye nisaa waa ismuljamac oo macrifo loo idaafeeyey. Dhammaan dumarkii loo galmoodo dhan baa soo gela. Haddii intaas lagu celi lahaa min nisaa'ikum, xukunku wuxuu noqon lahaa waxaa kaa xaaraan ah gabar islaan kastoo nikaax kuugu dhacay ama milkilyamiin aad u milkiday, waxaa kaa xaaraana gabadhay dhashay. Saasuu noqon lahaa. Lagama dhigine waa la qayday. Markaasaa la kala saaray dumarkiiyaa qayb ka mida laga saaray xukunka caamka. Kuwaad u galmooteen aa layidhi. Xaa baxay marka afraadda la saaray xukunka laga saaray waa kuwee? Waa kuwa loo galmood. Marka dumarkii aad inta nikaaxsatay aadan u galmoon gabdhahay dhaleen waa guursan kartaan marka. Kuwaasaa meeshii laga saaray. Afraaddaas xukunkii waa laga saaray. Gabadhaad nikaaxsatay maanta ma adnaan istaaban, waa aad furtay, gabadhay dhashay waa guursan kartaa. Waa guursan kartaa. Xukunkii caamka waa laga saaray, xaaran kaama ah, waa la khasisay. Maxaa lagu khasisay? Allaatiin nactigaasaa lagu khasisay. Nactigaasaa saaray. Yaa maya tan hore taxda khasisi maydo, waxa weeyaan waa sida qaalibka hadlayay, wasfi qaaliba inbay ka hadlayda, ma qasisaydo. Qowlka jamaahiirtu ahlucilmi waa jiraan saxaabada gobol yidhi waa qasisi. Waa qasisi. Cali ibn Abi Taalib inuu ahayan baan rajaynaya sanad saxiixa u dhihi jiray xaafid ibn Katiib. Oo wuxuuba dhihi jiray Cali haddii nin u yimaado yidhaha islaanta iga dhimatay, war gabar miyay dhashay aadan adigu dhalin? Haa, ma gurigaagay ku kortay mase meel kale u dhihi jiray Cali? Waa weydii jiray. Kuma korin guriga haddii dhihi jiray ayada guursu dhihi jiray. Amay gurigaaga ku kortay? Ha allaati fi xujurikum ilaah yidhi u dhihi jiray. Saasuu ku dhihi jiray. Laakiin saxaabada kaloo dhan iyo jamaahiirtii ka dambaydoo dhan waddadaas kalay mareen. Waddada kalay mareen. Oo waxay yidhaahdeen wasfiga shuruudu leeyahay marka wax qaydaya. Waxay yidhahdeen wasfigaanu kharaja makhraj alghaalib. Wasfigu markuu ku yimaado sida haalibka waxba takhsiisa ma tuso, mafhuum male. Oo waxaa jirta ma og tahay waxa la yidhaahdo shuruudu ictibaari almafhuum. Mafhuumka marka la ictibaarina shuruudu leeyahay lix. Shuruuddaasa waxaa ka mid ah anlaa yakhruja makhraj alghaalib. Haalibka makhrajkiisa waa inuusan ku imaan. Hadduu haalib ku yimaado lama ictibaariyo. Shuruuddii ka mid tahay lagu ictibaari jiray mafhuumka. Gabaruna waa u qaalib guriga hooyadeed. Saasaad leedahay. Fain lam takuunuu, fiiriya ilaahay wuxuu yidhi mafhuumkii halkan ilaahay sheegayba oo caddayna oo manduuq ka dhigay mafhuumkii oo laga fahmaayey war dumarka aad u galmooteen gabdhahoodaa laydinka xaaraamtinimey. Maxaa laga fahmay? Kuwa aadnaan u galmoon gabdhahoodaa laydinkama xaaraamtinimayn soo maahan. Ilahay waaba tasriixiyey. Fain lam takuunuu haddaadnaan ahayn dakhaltum inaad u galmooteen bihinna dumarka falaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna ma ahaanin fii nikaaxi banaatihinna ah. Falaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna ma ahaanin. Maxaanan ku dembaabayn? Fii nikaaxi banaatihinna idaa faaraqtumuhunna. Dad ayaga furtaan gabdhahoodaad guursan kartaan, wax dembiya idin kama saaran. Saas weeye. Falaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna kuma ahaanin fii nikaaxi banaatihinna idaa faaraqtumuuhunna wey. Dad ayagaan furtaan gabdhahoodaad guursan kartaan.
Nikaaxa kaliyaheeda marka nikaaxa
Keligiisa gabadhu kaaga xaaraamtinimoobi
gabadhu ku xaaraam waa fardi.
hooyadu dhay ku xaaraamtinimo.
Hooyadu ku xaaraam.
Ha nikaaxa keligiisa.
Fardi adag.
Waa soo socdaa warkaasoo dhan, waa soo socdaaba. Marka hooyadii nikaax aad nikaaxsatay keligiis gabadhu kaaga xaaraamtinimoobi ee gabadhu nikaax iyo wad iyay ku xaaraamtinimoobeen. Hooyada saas cagsigeedu nikaaxa keligeeda ku xaaraamtinimoobe sida raajixa. Iyadana khilaaf yaraa ku jire, iyadana khilaaf yar aa ku jire. Fiiri fa qowlu ilaahi qowlkiisa subxaanahu alla nasaana uu yidhi allaatii dumarka dakhaltum ina aad u galmooteen wasfun. Qowlkaas ilahi waa wasfi. Allaatii waa wasfi liqowli ilaahi qowlkiisaa la sifayna tacaala ilaa waa sarreeyaa min nisaa'ikum dumarkaad guursateen ilaahay yidhi ey zawjaatikum xaasaskiinna. Falaa taxrumu xaaraam kaa noqon mee alrabiibatu gabadhaas zawjadaadu ay dhashay. Rabiibadii kuu fasira alrabiibatu xaaraam kaa noqon mee rabiibadaasoo bintu zawjati xaaskaaga gabadhay dhashay ah. Ilaa idaa dakhala markuu ninku u galmoodo maahane biummiha hooyadeed. Hooyadeed markuu u galmoodo markaasay ka xaaraamtinimoomi ey jaamacaha markuu u galmoodo wey. Wa mihaalu mihaalkiisa hadda waxaa la mihaaliyey nacti wax lagu qasisay fii qowli shaaric. Haddana waxaa la mihaalinaa nacti wax lagu qasisay ama sifo wax lagu qasisay fii kalaami lmukalafiin. Wa mihaaluhu wasfigii mihaalkiisa fii kalaami lmukalafiina xaaluu ku sugnaaday Haadaa kanu waqfun waa waqaf uu yihi guriyu waqfa. Haadaa gurigaanu waqfun waa waqaf. Waa waqaf calaa dalabati alcilmi, cilmiga ardada dalbaydaa lagu waqfaa. Dalabada dafiiri, dalabatilcilmi, dalaba soo caama waa jamac macrifo loo idaafiyey soo maa. Dhammaan waxa cilmi dalba, cilmi haddii kutubta shareecada lagu sheego na cilmu kitaaba sunna loola jeedo iyo cilmigaas diinka ee loola jeedo caafimaad u bara iyo injineeriye, taas cidna wax ku waqfama, isaga beriisuba raadina mogta. Soo uma jeedin cilmi haddaad ammaan dhammaan culamadu waxay yidhahdaan waxa fadiilo ku soo aroray cilmiga cilmu shariica waa dhammaan kan kale ama ha bannaanaba ama yuu bannaanaa waa masale kale taas. Ha ma bannaan yahay iyo ma bannaanayo waa masale kale. Haddii xataa la waa fardulkifaa'i waa masale kale, laakiin dhammaan axaadiista ammaanayda cilmiga iyo aayaadka waxay ka hadlaan waa cilmu kitaab sunna, aan in la taxriifiyo diinta. Waladiina laa yaclamuuna dhaqatiirka ma hadlaayo, dadka waxay ka hadlaayeen maxaa ka dambeeya? Fiiri aayadda, inamaa yatadakaru ulul albaab, waxaa waansama waansamida laga hadlaa. Fiiri, cilmi lagu waansamayo laga hadla oo cadaab ilahi looga carara jannada loogu wardaa. Fiiri qur-aanka mogteed meel dhexe laga gooyo maa. Inamaa yatadakaru ulul albaab, cilmu lkitaab wa sunna laga hadlayo, cilmiga lagu waansamaya laga hadlayo cilmu kitaab wa sunna. Ya amar huwa qaanit. Ha fiiri, allahu akbar. Dad ilaahay addeecaya, bal fiiri halkee dhaqaatiiru kaga jirta, barefadaha ingiriiskay ku qortaan. Bal fiiri waxa waa beriisaa lagu raadinay. Xasbuna allah wanicmal. Waayahay, wa mihaaluhu takhsiiskii mihaalkiisa fii kalaami lmukalafiina xaalu ku sugnaaday haadaakan waqfun waa waqaf calaa dalabati cilmiya lagu waqfay dalabada almuxtaajiina. Fiiri caamka afraaddiisa qayb ka mid xukunkiisoo lagama saarin aqniyadii waa dhammaan wixii aqniyaha waa laga saaray, waa laga saaray. Caamkan waa maqsuus, waa la khasisay muxtaajiinta meelay joogaanoo dalab cilmiyahu khaas ku yahy. Wa mihaalu lbedeli, bedel bacdigii mihaalkiisii qowlu waa ilahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeya. Ilaa wuxuu yidhi walilaah, allah waxaa u sugnaaday cala annaasi dadka korkooda ugu sugnaaday. Adiga miyaa ila socota? Mobilkaad ila socota? Aduu ma ila socota? Ya may mayla qof ila socdaan raba, qof hadda kadib loogu celaya ma rabo. Adiga ma ila socota? Annaasi cala annaasi, annaasi macaama se waa khaas, halkee cumuumku uga jira? Calaad uga jira. Hay adigu ma ila socota? Ashu uga jira hayta calaa halkaan kuugu soo sheegay calaa cumuum faa'iideey. Warka aad sheegayda war lagu soo sheegay in yaa rabaa mogta. Ya amarkii ay amarkii maskaxdu aad waa runtii. Jazaak Allah. Maya saas waa inaad waa la fiiriyaa su-aasha lama degdego jawaabta haddii aad xataa waa inaad hubsata. Waayo annaasi waa ismu jamcalo ku jirto wey, ismu jamcalo ku jirto wey, ismu jamcalo ku jirto wey. Walilaah ilaahay keligiis waxaa u sugnaaday calanaasi dadkoo dhan korkooda ugu sugnaaday xijulbeyti, beytka in loo qasto, halkaas beytka in la aado. Man ka bedela marka man qofu ugu sugnaaday xajkaasu istidaaca awooda ilayhi beytka sabiila xagga jidka. Marka fiiri annaasi dhammaan dadka uu waajibkaas ku dhici lahaa marka hore waa la bedelo, waa la khasisay dadkii, mantaasaa laga bedel bacdi waa inta awoodda inta xajka ilahay ku leeyay. Bal fiiri waa la khasisay, maaqa laga saaray dhammaan intaan awoodin xajka ilaahay ma saarin, xaj ilaahay ma saarin inta aan awoodin. Fa qowlu ilaahay qowlkiisa ilah uu yidhi man istadaaca bedelu waxaa laga bedelaa min annaasi fa yakuunu wuxuu ahaanaa wujuubulxaji xajka waajibidiisu cala almustadiici midka awooda minhu min annaasi xaalu ka mid yahay. Wa mihaaluhu takhsiiskii bedelka mihaalkiisii fii kalaami lmukalafiina xaalu ahaaday haadaakan waqfun waa waqaf calaa owlaadii aan ku waqfay. Mayla socota adiga ya ay calaa owlaadii halkee kaga jira cumuum? Haye janna gale sharax waa fiican tahay, waa hagaajida. Owlaad oo jamac ah oo nakiraa ah waxaa loo idaafeeyey ya'daasoo macrifa. Waana waxa weeyaan waa owlaad oo jamaca, jamacaasaa la idaafeeyey, ya'daa loo idaafeeyey, waana macrifanimona waa ka heshay, caamnimona waa ka heshay, caamnimona waa ay ka heshay, caamnimona waa ay ka heshay. Owlaaddii nin un casharka cusub uun maanta fadhiyoon kii shalay war ka haynin soo musiibo ma. Allahu mustacaan. Haadaa kan waqfu waa waqaf calaa owlaadii carruurtaydu waqaf ku yahay.
Man uu ku yahay ka bedelo marka. Man yaa ila socday shalay, yaa ila socday? Aye macan, shalay ma soo sheegnay jamac mufrad macrifo loo idaafeeyey inuu macrifo yahay? Waaba ogaa, waaba soo sheegnay mufrad macrifo loo idaafeeyey inuu cumuum keenayo. Ee jamac macrifo loo idaafeeye cumuum keenaya maan shalay soo sheegnay? Ha, jamac macrifo loo idaafeeyey mufrad waaba soo sheegnay, wain tacuduu nicmatallahi aan ku soo sheegnay. Laakiin jamaca inta macrifo loo idaafeeyo haddana cumuum keena shalay maan soo sheegnay? Ya Allah yubaarik fiika. Fii awlaad yuusikum la fii awlaadikum ku mithaalin. Saas wey, waa soo sheegnay. Waa yahay. Ka war hadda waa awlaad iyo awlaadi. Hadduu xataa mithaalku kala duunaala waa loo cudur daari la ardayga oqon waayo, laakiin waa awlaad mithaalkii shalay soomaan oo kale. Fii awlaadikum tanna fii awlaadii sooma fiiri calaa awlaadi wey. Hataa tii inaad ku soo xasuusataa la rabay haddaad xal carabka marin, laakiin haddaadan marin xaad xasuusee si halkii ku lumay. Waayahay, ka bedelo man dheh, man uu waqaf ku yahay, man ixtaaja u baa, man qof ixtaaja baahday minhum awlaadda xaalu ka mid yahay. Marka fiiri, man ayuu waqaf ku yahay, awlaaddaa laga bedelay, inta baahan uu waqaf ku yahay. Afraadda caamka qayb ka mid ah la saaray, waa qaybtee? Waa qaybta aqniyada, waa laga saaray iyagu waqaf kuma aha, xukunka laga saaray. Wa mithaalulxaali, xaalkii mithaalkiisii, qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala ilaah waa sarreeyay fii jazaa'i saydi, ugaarka jazihiisa. Qofka xaajiga ugaar inuu dilaa waa ka xaaraan ugaarta dhulka. Wa uxila lakum saydulbaxri maa dumtum xuruma. Laakiin badda waa ka ugaarsan karaan, laakiin dhulka maya, dhulka maya. Marka haddii qofku isagoo xaajiya dilo neef ugaar ah, waajib waxa ah neef geel, ari, lo marka la fiiriyo neef la eg inuu bixiyo, jazahaasa waajib ku ah. Masaladaas fiirihee. Wa mithaalulxaali, xaalkii mithaalkiisii, qowlu waa ilaahay qowlkiisa tacaala ilaah waa sarreeyahay fii jazaa'i saydi, ugaarka jazihiisa ilaah wuxuu ka yidhi: waman qatala qofka dilahu ugaarka, waman qatala qofka dilahu ugaarka minkum idinka xaalo uu idinka mid yahay mutacamidanta weeye xaaladu, mutacamidan xaalu uu qasdaayana dila. Qatala faacilkeeda ka xaalee damiirka qatala oo faacilka, mutacamidan xaalu uu qasdaayana dila, fa jazaaun fa calayhi korkiisa waxaaday jazaaun gudid, jazahaasoo milu maa shay wax lamida ahaaday qatala uu dilay oo mina nacami nicmoolahayda xaggeeda ka ahaaday, geel, ari, lo, neef kala ega laga rabaa. Maxalushaahidka marka fiiri, waman qof alla qofkii qatala dila, manta shardiya waa caam. Waman qof alla qofkii qatala dila hu sayidka caamay ahayd, laakiin xaalaa la daba dhigay mutacamidan xaaladda uu yahayna dila ilaah yidhi, xaaladdaas qofka dila. Wuxuu yidhi marka shiiqu fiiri, fa qowlu ilaahi qowlkiisa uu yidhi mutacamidan xaalun waa xaalo min almudmari, kan lagu idmaaraa laga xalaynaa, mudmarka almarfuuci ee la goday fii qatalahu lagu idmaaray. Wahuwa xaalku dheh, wahuwa xaalku, wahuwa xaalku, wahuwa xaalku yadullu wuxuu tusaa calaa ana aljazaa'a jazaha oo qofkan laga rabo wax dilay inuu gudo khaasun inuu gaar ku yahay bilcaamidi kii u qastay dilka duuna almukhdi'i kii gafay ka sokay iyo wanaasi kii halmaamay oo labadaas aan laga rabin. Wa haadaa qowlkaas oo ah takhsiis aayadda mutacamidana khasisayda calaa axadilqowleyni labada qowl midkoo miduhu ahaaday, labada qowloo filmas'alati masalada ku sugnaaday. Wa huwa qowlkaasuna aladhar waa midka daahirnimada badan insha allah, oo qowlkaana raajixa. Laakiin ogow qowlka kale qowlka jumhuurta ah. Qowlka jumhuurtu waxay qabaan qofka xaajiga ugaar hadduu dilo mukhdi, naasi, mutacamid kulli waa isku mid, waa isku mid. Ee maxay faa'iidayda mutacamidan? Mutacamidantu dembigay ku gaar yeele, amaa damaanta ka ridime, sababto ah qaacido waxa ay leeyihiin jumhuurtu sideeda itlaaf hadduu yimaado shaygu qofku uu baabi'iyo shay uusan xaq u ahayn baabi'intiisa, damaanka waa laga rabaa sawaa'un kaana caamidan ow mukhti'an ow naasiyan. Marka camdantu waxay u taagantahay leeyihin xagga ismiga, ismigaa ku qaydan kara, ismiga wuxuu ku qaydan yahay mutacamidka, oo qofka mutacamidka waana dembaaba waana laga rabaa jasihi, laakiin mukhdi'a iyo naasiga dembigiyaa ka dhacaa.
Oo isagu ma dembaabin, laakiin damaantii waana laga rabaa. Tusaalena waxaa kugu filanay yidhaahdeen haddeer haddaad tarmuus islaamada meeshaas yaalla intaad qaadato dhagaxaad ku dhufato oo jejebido, waana dembowday oo waxaa tahay qof xadgudbo daalim ah, waana lagaa rabaa damaantii. Daad is tiraada qashinkan iska qaado, dhagax inta qaado tuurto, gadaalaad u tuurto, tarmuus islaamada ku fadhiistay, wax dembiga male, tarmuuskiisa waa lagaa rabaa. Marka camdigii xuu kala duway kaliya ismigii, amaa damaanta waxay yidhahdeen sideedaba itlaaf hadduu yimaado damaanta waa la rabaa. Sidaas darteeda saqiirku hadduu tarmuus jabiyo waa laga rabaa, mukallafna maba ahanba, soo ma jeedid? Marka waxa weeye jumhuurtu saasay mareen, Ibnu Kasiir iyo qayrkiis waa ka arki kartaa. Waayo wa qowlu shaykhi, shaykha qowlkiisa oo yidhi ow naxwihimaa, sifo iyo shardi wixii la mid ah, ey mili listinaa'i, sida istinaha oo kale, istinaha oo kale. Fa huwa istinuhu, istinaha waxa weeye waa mukhasis mutasil isaguna. Istinaha mukhasisun waa mid khasisa lilcaami caamka. Wa huwa takhsiiskuna takhsiisu bacdi afraadilcaami, wa huwa istinuhu dhe cafwan, wa huwa istinuhu takhsiisu bacdi afraadilcaami, caamka afraaddiisa gobol ka mida waa in la khasiso, biilaa lagu khasiso, ow ixdaa akhawaatihaa, amase ilaa walaalayaalkeed mid ka mida lagu khasiso, saasaa la istifna. Wadaalika mithaalkii naxwu qowli, waa ilahay qowlkiisoo kale tacaala ilaa waa sare ilah wuxuu yidhi ina alinsaana insaan dhammaantiis lafii khusrin khasaara ku sugay. Fiiri aawa isimka caamka yaa ila socod, ma ila socod? Haye, mufradun almucarafu bial alistiqraaqiyati alinsaan wey, soo ma jeedid? Xukunka ilaahay siiyeyna waa khasaaro inuu ku jiro. Xukunkaas afraadda insaanoo dhan uu ku dhacaa marka hore, soo ma jeedid? Kadibaa ilaahay afraaddii qayb ka mida ka saaray oo khasisay. Ilaa aladiina dadkii maahane aamanuu ayagu xaqa rumeeyeen qalbiga, wa camiluu ka camal faleen xibnaha asaalixaati acmaal wan wanaagsan, wa tawaasow isku dardaarmeen bilxaqi xaqa, wa tawaasow isku dardaarmeen bisabri dulqaadka. Iyo wa qowli ilaahay qowlkiisa tacaala ilaa waa sarreeyaa, ilaah wuxuu idhi waman yafcal qofka sameeya daalika madkuurkaas oo ahaa shirki iyo dhiig muslim iyo zino, iyo zino, saddexdaasaa ka horreynay sooma? Saddexdaa dhiig muslim, shirki iyo dhiig muslim iyo zino qofka sameeya, waman yafcal qofka sameeya daalika madkuurkaas yalqa wuxuu la kulmaa ahaaman ay ciqaaban, ciqaab la kulmaya, ciqaaba ismihi wey, dembigiisa ciqaabkiisiiuu la kulmaya. Ahaaman ey cuquubata ismihi uu la kulmaya, ciqaab wey. Marka ahaamanka yudaacaf waa loo lalaabaa low qofkaas alcadaabu cadaabka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, wayaklud wuuna ku waarin fiihi cadaabka dhexdiisa muhaanan xaawiya mid sharafta laga qaaday, sida xuduudda alle uu ilaalin diiday asba. Ilaa man marka laga reebo, fiiri, ilaa man qof marka laga reebo, waman yafcal manta hore mayla socota adigu? Waman yafcal qof alla qofkii sameeya ka cumuumka uga jira manta oo shardiyada taas maa shardina cumuumay aheed. Waman yafcal qof alla qofkii sameeyaheed soo maahan, waa inuu ciqaab la kulmo soo maahan? Waa la soo reebay, waxaa la yidhi ilaa man ka soo reeb qof maahane taaba toobad keena, isagu la kulmi maa marka ciqaab wey. Ilaa man taaba qofkii toobad keena. Wa min almukhasisi shayga qasisa waxaa ka mid ah lilcaami caamka alghaayatu, fa mukhasiskii mutasilkaa ka mid ah. Wa hiya haayadu, haayadu marka waa waxaa weye laba xarafay leeda, waa xataa iyo ilaa suu kuu sheegi doono. Wa min almukhasisi kan qasisa waxaa ka mid ah lilgaayati lilcaami caamka algaayatu gaayadiya ka mid ah. Wa min almukhasisi kan qasisa lilcaami algaayatu yaa ka mid ah. Wahiya gaayada an yaatiya waa inuu yimaada bacda alcaami caamka ka gadaal xarfun xaraf, xarafkoo min axrufi algaayati gaayada xarafyaalkeeda ka mid ah. Wadaalika xarafkii gaayadu milu xataa iyo wa ilaa weeye. Wadaalika mithaalkiina ka qowli waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala ilaa waa sarray ilaah wuu yidhi walaa taqrabuuhunna ha u dhowaanina dumarka xataa yaturna ilaa ay daahir noqdaan. Laa taqrabuu laadaa naahiya, taqrabuuna waa ficil, ficilkuna nakiru u dhikan maa, wanakiratu fii siyaaqi nahyi tacum. Marka wax qurbaan ah yaa laydinka helin wey, ilaa wixii un laga qasisay maa, laakiin haddee takhsiis weyna galay kan oo moogtahay wax qurbaana ayu qurbaan dhowaansho dhan yaa laydinka helin, laakiin sunnadii nabiga khasistay oo nabigee la weydiiyo ninka xaaskiisa maxaa uga xalaala markay xayl qabto, fasnacuu kulla shayin ila nikaaxa uu yidhi nabigu sal, wax walba sameeyo u dhowaanshaa marka nikaax laga reebo. Marka fiir caamkan waa caam makhsuus ah markii hore horta muxuu laakiin ku soo caamka marka afraadda qayb laga reebo qaybta kale xukunku ku taagay.
Hadda inta caamkii ka taagayo xaaraamta waa maxe? Waa jimaac. Intaasaa jimaaca. Ilaa isnacuu kulla shayin ilaa nikaaxa nabigu hadduu yidhi. Waxaa xaaraama jimaaci. Jimaacaas marka waa caam, sinaba uma bannaana, habeen iyo maalin waktina ma bannaana. Koo xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan ilahay oo dhiiggu go'o. Faidaa tadaharna, markay qubaystaan maaha, marka dhiiggu go'o hore uga galmo waa inay qubaysato. Faidaa tadaharna fa'tuuhunna, markaas u galmooda. U galmoodana meesha rabta ka aad maahanin, waxaad uga galmoonaydaa waa meesha ilmuhu ka beermaayeen. Fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Saas ma ahayd aayaddu? Meesha Allah idin amray waa kay aheed. Fa'tuu xartakum wey, waa xartiga, waa makaanu xartiga, waa makaanka ilmuhu ka dhalanayaan. Fa'tuu xartakum wey anaa shi'tum, halkaasaa ilahayna amray. Marka xataa yadhurna, xataada waxaa lagu yaqaan haayada waxa ka dambeeya xukunkoodu wuxuu khilaafaa wixii ka horreeyey. Haayo saasaa lagu yaqaan, xukunkiiyaa ku soo dhammaana ayada, markaasaa waxa ka dambeeya xukunkoodu isbedela. Iyo wa qowlilaahi qowlkiisa tacala ilaa waa saree, uma atimuu dhammaystira asiyaama, soonka dhammaantiis dhammaystira, ila leyli, habeenka intii laga gaara. Maad ila socota adugu? Ila socota adiga? Halkees cumuumka uga jira atimu siyaama? Asiyaama mufradun mucarafun bial alistiqraaqiyati ahaa. Ila leyli, habeenka intii laga gaaro. Khalaas, habeenka intii la gaaro soo ma jiro. Waxa weyn waqtigoo dhan fii jamiici alawqaat soonka dhammaystira. Soo ma jeedid? Khalaas, waqtigii marka habeen haddii la gaaro xukunku waa isbedela, xukunku waa isbedelaaho. Gaayada waxa ka dambeeya xukunka waa ku khilaafa wixii ka horreeyey, waa ku khilaafa. Iyo wa ka qowlilwaaqifi, kii waqfay qowlkiisa uu yidhi haadaakanu waqfun waa waqaf calaa awlaadi, awlaadayda, calaa awlaadi fulaan dheh, calaa awlaadi fulaan. Fulaanku Cali ama Ciise u dhigan maa, waa magac calama, waa kinaayo. Calaa awlaadi fulaan waqaf ku yahay ilaa an yaxsula, intuu soo xasila lahum awlaaddaas qinan, qaninimo. Fiiri, markuu qaninimo u soo xasilo khalaas waa la joojinay. Ha, waqaf kuma ahan ayaga, waqaf kuma ahan, masaakiin kalea loo raadin. Walmutlaqu dhehe, halkaas waxaa noogu dhammaaday caam iyo khaas. Caam iyo khaas su'aalo badana xaggiina jira, soo maa? Su'aalo badan a xaggiina jira. Isbuuca soo socda insha Allah yaan la soo daahin. Hadda isbuuca rag waxaa ragga soo baxay waayahan waxa way maalinta su'aalaha la tuhmaa gadaalu ka imaana, iska seego casharku intii su'aal qoorta loo gelin. Allahu almustacaan. Su'aasha aday dan kuu tahay mogta, haddaan lagu su'aalin waxba soo diyaari mayo, ishkaalku geli maa, waxba kaa dawo maayaan. Marka waa inaad soo hormarta, soo hormar su'aalaha, waa in loo soo hormara. Soo ma jeed? Caam iyo khaas waa dhamaada, mutlaq iyo muqayadaan gelayna. Ayo waa baab cusub, dhegayso hadda. Wlmutlaqu mutlaq min alkalaami xaal uu ka mid yahay yuxmalu waa la xambaaraa cala almuqayadi, muqayadkaa lagu xambaaraa, fii mawdicin, mawdicaa lagu suganya, mawdico aakhara kale, ilaa waqtigii oo lagu xambaarayn maahane tadamana uu koobsado daalika xamligu ta'khiira albayaani, caddaynta in dib loo dhigo, can waqti alxaajati, waqtigii baahida dib looga dhigo. Wlmutlaqu mutlaq min alkalaami, kalaamka xaala uu ka mid yahay yuxmalu waa la xambaaraa cala almuqayadi, muqayadkaa lagu xambaaraa, fii mawdicin, mawdicaa laku sugan yahay muqayadku mawdicoo aakhara kale, ilaa idaa waqtigii oon lagu xambaarayn maahane tadamana uu koobsado daalika xamligu ta'khiir albayaan, caddayntiio dib loo dhigay, can waqti alxaajati dib looga dhigay. Mutlaq xugunaa soo arooray meel mutlaquu ku yahay, meel kaluu ku soo arooray isagoo qaydan oo wax ku qaydan. Midkaan mutlaqaa kaas muqayadkaha lagu xambaara hadday isku xugun yihiin, hadday isku xugun yihiin kaasaa lagu xambaaraa hadday isku xugun yihiin. Goormaa laakiin lagu xambaaraa? Shardi waa lagu xambaara. Horta xaa loola jeedaa? Qaydkaasaa lagula dhaqmaa wey. Midkaan mutlaqaha laftirkiisa qaydka muqayadka ku xidhana lagu xidhaa wey. Sidaas qaydka ha loogu dhaqma. Goorma? Waa haddii laysku xambaaro haddaysan ka dhalayn waxa la yidhaha ta'khiirulbayaan. Ta'khiirulbayaan meesheeday noogu imaan doontaa insha Allah, sharax fiican uu saaraya. Sharax. Almutlaqu mutlaq luqatan min jihati luqa, xagga luqada ismu mafcuulin weeye, ma'khuudun waxaa laga soo qaatay min maadatin, maadadaasoo yaduuru uu ku wareega macnaaha, maadada macnaheedu, fii jamiici tasaariifihaa, tasarufyaalkeeda dhammaanteed, calaa macna alinfikaaki, furasho macnaheed, iyo wa takhliyati, madax bannayn macnaheed. Shay madax bannaan oo aan wax xariga ku xirnayn mutlaq saasaa laga fahmaa. Wax ku xidhan aan la arag, takhliya bannayn, shay la banneeyo la madax banneeyo. Wlmutlaqu mutlaq istilaaxan min jihati istilaax huwa lafdu, waa lafdiga addaalu tusaa calaa fardin, fardigaasoo hayri mucayanin, aan mucayan ahayn, ow afraadin hayri mucayanin aha, Hal fardi shardi maaha. Wuxuu tusaa fardi aan mucayan ahayn ama afraad. Isaga soo wada hadalka. Fiiri. Wlmutlaqu mutlaq istilaaxan min jihati istilaax, xagga istilaaxa, huwa lafdu, waa lafdiga addaalu kutusaa calaa fardin fardi, fardigaasoo kayr mucayanin aan mucayan ahayn. Wadaalika mithaalkii milu xadara daalibun, daaliba ardayaa yimid, ardayaa yimid. Fiiri, ardagii horta hal arday wey ee laba arday maaha. Halkii arday laakiin waa Cali laguma dhihin, waa Cumar laguma dhihin, waa Cabdulqaadir laguma dhihin. Wuxuu noqon karaa Cali, wuxuu noqon karaa Cabdulqaadir, Cabdiraxiim, Cabdullahi noqon karaa arday. Waa lafdi mutlaqa marka, waa lafdi mutlaqa saas ale. Hal lafdiyu tusaa kelimadaanu, hal mufradu tusaa lafdigaanu, mufradka hal mufrad uu lafdigaanu tusaa hal mufrad, laakiin mufradkii aan hebel ahayn kaasaa la yidhahdaa mutlaq. Oo amase afraadin waa kana fiiri. Oo amase lafdu, allafdu daalu waa lafdi tusaa calaa afraadin afraad, afraaddaasoo hayri mucayanin aan mucayanin ahayn. Hal mufrad tusi maa ee afraad badanu tusaa, laakiin mucayaniin maaha. Wadaalikaas milu xadara dulaabun, ardaa yimaadeen alay. Hadda haddaan idhahdo xadara dulaabun, ardaa yimaadeen, kuma dhihin ardadii oo dhanaa yimaadeen, kuma dhihin hal ardayaa yimid. Ardaa yimaadeen, ardadaas yimid waxay noqon karaa Cali iyo Cumar iyo Ciise, waxay noqon karaan Faarax iyo Jimcaale iyo Geedi, intabaa noqon kara, intabaa noqon kara. Ilaa marta ardaa yimaadeen aan ku yidhi, laakiin ardadii kama dhigin kuwa gaara oo mucayana kama aanan dhigin. Waa nuucaas marka. Wa minhu mutlaqiyuu ka mid ahaaday qowlu ilaahi qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaa. Ilaa wuxuu ihi fataxriiru raqabatin, facalayhi ragga dumarkooda dihaara dushooda waxaa ahaatay taxriiru raqabatin, qoor la xoraynteed. Hadda fiiri, raqaba hal qoora wey, hal addoona laga rabo inuu xoreeyo, ha labo lagama rabo, laba waajib kuma aha. Laakiin middii mid gaara maaha, la dhihi maayo middaasaa waajib kugu ah, addoommadoo dhanna waajib kugu ah maaha. Hal mid weeye, laakiin mid aan mucayan ahayn. Dumaray noqon kartaa, mudakaray noqon kartaa, mid dheeray noqon kartaa, mid gaabanay noqon kartaa, mid saqiiray noqon kartaa, mid kabiiray noqon kartaa. Waa mutlaqeta, middu asagu ficil ahaan u cayino kaasay noqon hadhow. Marka waa mutlaq. Min qabli an yatamaasa, intaysan istaaban oo islaantii uu yidhi hooyadaya igala mid tahay, waa inuusan taaban asagoon ilaahay horta u kafaalo guda, dembi weynuu galay. Taas waa mutlaq. Muqayadaa la sharxa marka. Wlmuqayadu muqayad huwa lafdu, waa lafdi, lafdiga almutlaqu la itlaaqay, aladii lafdiga iqtarana bihi uu la xiriirsaday maa shay yuqallilu yarayna shuyuucaw faafidiisa. Fiiri, mutlaqu moogta shaa'icu ahaa. Hadda haddaan idhi xadara daalibun, ardayaa yimid, ardagaas ardadoo dhan mid kastoo ka miduu noqon kara, soo maha? Jinsigaas ardadu ka dhexeeya, soo maa jeedi? Marka waxaa la idhaha muqayad waa lafdiga mutlaq ahaya, waxaa lagu xidhaa wax faafidii ka yarayna, qayb ka mida marka waa ka saara, ku dhici ma. Wlmuqayadu muqayad huwa lafdu, waa lafdigii almutlaqu mutlaq ahayood soo martay, alladii lafdigiioo iqtarana bihi uu la xidhiirsaday maa shay yuqallilu yaraynaa shuyuucahu faafidiisa bayna afraadi jinsihi, jinsigiisa afraaddiisa uu ku dhex faafo. Wadaalikaas milu xadara daalibun, ardayaa yimid, mujtahidun dadaala. Fiiri, ardada waa qaab badan, qayb badano waa mujtahidiino waa dadaalaya, qayb badana waa kuwaan dadaalay oo iska caajislowyaal ah, soo ma? Haddaan idhaahdo ardayaa yimid, ardagaas wuxuu noqon karaa midkii dadaalaaya iyo kaan dadaal, intaba noqon karay, soo ma? Afraaddaas o dhan uu ka dhexeeyey. Laakiin haddaan idhaahdo arday dadaalayaa yimid, intaan dadaalaynu kuma jiraan, afraaddaas waa laga reebay, ku faafi ma, ku dhici ma. Laakiin intii dadaalayu weli ka dhexeeya, hebel maaha, hebel maaha, intii aan dadaalayday uu weli ka dhexeeya. Waxadara dulaabunaa yimaadeen aan ku yidhi, dulaabtaasoo mujtahiduuna dadaalayaan. Fiiri, arda dadaalayaan. Hadda dulaab afraaday ku dhacaydaa, laakiin mucayaniin maaha. Laakiin waa la qaydayo, waxaa lagu qayday kuwa dadaalaya. Maxaa ka baxay meeshoo laga saaray? Kuwii aan dadaalay. Marka fiiri, afraaddii badanoo awal uu ka dhexeeyey qayb ka mid aha meesha laga saara. Qaydku waa saas, qayb ka mid aha laga saara, qayb ka mida a laga saara. Wa minhu waxaa ka mid ahday qowlu ilaahi qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaa, fii kafaarati alqatl. Ilah wuxuu yidhi fataxriiru raqabatin, qofkii qof muumina qalad u dilay, ilah wuxuu yidhi fataxriiru raqabatin, korkiisa waxaa ahday qoor la xoraynteed, raqabadaasoo mu'minatin ilaahay rumaysan, raqaba oo mu'mina ah, raqaba mu'mina ah ayaa dusheeda ahaaday, raqaba mu'mina. Fiiri, awaltii hore raqaba markii la yidhi kaafirad iyo mu'minada isla soo gelay, dhul kulli waa ka dhexay. Laakiin haddii la yidhi raqaba mu'mina ah, maxaa meesha ka baxay? Tii kaafiradahaydoo dhan waa ka baxay. Afraaddii kaafiradahaydoo dhan meeshaas waa ka baxay, xukunkaas waxba kuma laha, xukunkaas waxba kuma laha.
Walfarqu farqiga u dhaxeeya bayna alcaami caamka iyo walmutlaqi, tana marka aad u muhiima in la kala farqiyo caam iyo mutlaq. Caam iyo mutlaq in la kala farqiyaa la rabaa. Caam iyo mutlaq in la kala farqiyo. Caam iyo mutlaq in la kala farqiyaa la rabaa. Walfarqu farqiga u dhexeeya bayna alcaami caamka iyo walmutlaqi mutlaq qad yushkilu inuu ishkaal geliyaa la arkaa calaa kaiirin in badan kaiirkoo min adulaabi ardada ka mid ah. In badanoo ardada ka mid ah waxaa dhici karta inay caam iyo kala gara waayaan iyo mutlaq, laakiin hal maada adigaba hadda waa fahmi karta. Haddaan ku idhahdo akrim daaliban, arday karaameen, waxa lagu amray waa hal arday, laakiin waa mutlaqoo haddaad Cali karaamaydo amarki waa fulid, haddaad Ciise karaamaydana amarki waa fulid, haddaad Cabdiraxiim karaamaydo amarki waa fulid, oo mid kuma qaydna, waa mutlaq. Laakiin haddii lagu yidhahdo akrim addulaaba, ardada karaameen, waa caam soo maaha. Hadday 1000 yihiinood 990 karaamaydo oo aad 10 ka tagto amarkii maada fulid, xal afraadoo dhan uu ku dhaca. Haddii la yidhaha addulaaba, fiiri, afraadoo dhan uu mid mid ugu dhaca. Laakiin haddii la yidhaha fiiri akrim dulaaban, arda karaameeya lagu yidhi, dulaaban saddexaad karaamey, ardaduna malyan eh, saddexaad waa fulid amarka. Maxaa yeelay awalba waxay ku dhacayn afraad aan mucayan ahayn. Marka waxaa la yidhahdaa mid kale dhan kale waxaad ogaataa mutlaqa afraadoo dhan ku dhici ma, hal mara afraadoo dhan ku dhici ma, laakiin caamku afraadoo dhan hal mara ku dhaca. Addulaab haddii lagu yidhi dhammaan ardada wey, laakiin haddii lagu yidhahdo dulaaban waa ardo, qayb un ardada ka mid ah, inta saddex un ka mid ah. Sidaas darteeda waxaa la yidhahdaa shumuulaa ku jira caamka oo waxbuu shamlina, afraaddii o dhan uu shamlinaa. Mutlaqana shumuulaa ku jira, laakiin shumuulkoodu waa kala duwan yihi. Shumuulka oo caamka ku jira waa istiqraaq, hal maruu ku wada dhaca. Shumuulka mutlaqa ku jirana waa bedeli. Waxaa leedahay hadda waxaa lagu yidhi akrim, sidaas agaa kugu keena. Waxaa lagu yidhi akrim daaliban, arday karaameen, waxaad ka dhigay Cali. Markaasaa berri lagu yidhi akrim daaliban, Cabdiraxmaanaad ka dhigay. Mid kasta marka mid mid kan ka qaad, kaas ka dhig, kaas ka dhig, kulli waa lagu ridi karaa, laakiin hal mara ku wada dhici ma, hal mara ku wada dhici ma. Fiiri, walfarqu farqiga u dhexeeya bayna alcaami caamka iyo walmutlaqi qad yushkilu inuu ishkaalka iyaa la arkaa calaa kaiirin in badan kaiirkoo min adulaab ardada ka mid ah. Wadaalika ishkaalkaasuna xaasilu wuxuu ku soo xasilaa bisababi anna kullan mid kasta kulligoo minhuma caamka iyo ka mid ah mutlaqa lahu waxaa u sugnaaday cumuumun cumuum filjumlati guud ahaan. Waqad kaana bacdulmutaqadimiina culummadii hore gabolkood waxay ahaayeen laa yufariquuna kuwaan kala saarin baynahumaa caamka iyo mutlaqa, maba kala saari jirin iyagu, maba kala saari jirin. Yaquulu Ibnu Taymiya wuxuu leey lafdu lmujmal, lafdiga mujmal, waalmutlaqi iyo lafdiga mutlaq, waalcaami iyo lafdiga caam, kaana wuxuu ahaaday huwa lafdigaasu fii itlaaqi ala'ima imaamyaalka itlaaqooda xaale uu ku sugan yahay. Wadaalika mihaalkii a'immadii wa tilka dhe a'immadaasu ka Shaaficiyi oo kaleba weeye, iyo wa Axmeda iyo wa Abi Cubayd iyo wa Isxaaq ibnu Rahweyhi. Waaxidan mid ayuu ahaaday. Kaana lafdigaas wuxuu ahaaday ilaaqaas, kaana lafdigaas wuxuu ahaaday waaxidan oo qabarkii kaana. Kolley icraabka markaad fiiriya saasa ila sawaab noqoto waaxidan, laakiin fataawaha laga soo fiiri karaa day nusqo muxaqaqana waa leeyahay. Marka bal fataawahana laga soo fiiri, ma aanan ka fiirin. Waaxidan oo ilaa kaanada waa ay qaadatay isimkeedii oo lafdigu u laabtay, waa damiir. Waaxidan marka khabarka inuu noqdo saas u nasbisanaado, saasaa icraabta u ila egtay. Waqad xasala waxa soo xasilay haadaa kanu fii cibaaraati bacdi, waqad xasala waa soo xasilay haadaa ilaaqaas oo la yidhaahdo mutlaq iyo caam waa isku mid labadooda, amase cadamu tafriiqa dheh. Waqad xasala waa soo xasilay haadaa cadamu tafriiqa inaan la kala farqin fii cibaaraati bacdi alusuuliyiin, usuuliyiinta gobol ka mida tacbiiryaalkood inaysan kala farqin. Laakiin waalfarqu in la kala farqiyo baynahumaa mutlaqa iyo caamka min xaysu tacriifu xagga tacriifka, ana alcaama caamku yastaqriqu waa mashayna jamiica afraadi, afraaddiisa dhammaantood hal mara ku dhaca, afraaddiisa dhammaantood hal mara ayuu ku dhaca, hal mar ayuu ku dhaca. Wadaalika mithaalki naxwu akrim karaamee adulaaba ardadoo dhan wey, ardadoo dhan.
Wlmutlaqu mutlaqa yuraadu bihi waxaa loola jeedaa fardun mid waaxidun keligiisa, fardigoo kayru mucayan aan gaar ahayn. Bimacnaa annahu laa yastaqriqu, annahu mutlaqa laa yastaqriqu maa shay ma afraada afraaddiisa ilaa calaa sabiili bedeli, bedel waddadiis maahane, laa calaa sabiili shumuuli, shamlin jidkeeda ku kulmi ma. Wadaalika mithaalki naxwu akrim daaliban, arday karaame alwi, hal mid wey, laakiin mucayan maaha. Laakiin haddii akrim karaame lagu yidhahdo midkan maanta waa ka dhigi karta, intaa iska daydana kaas waa ka dhigi karta, mid walba gaar waa ugu ridi karta, laakiin hal mara soo wada geli maayaan. Welidaa saas darteeda yaquuluuna waxay yidhahdaan culummadu alcaamu caamka cumuumu cumuumkiisu shumuuliyun wey, hal maruu ku wada dhaca. Waalmutlaqu mutlaqa cumuumu cumuumkiisu bedeliyun wey, waa bedeli, waa bedeli. Fiiri, maanta waxaa lagu yidhi akrim daaliban, kanaad karaamayda. Berriya waxa lagu yidhi akrim daaliban, ka waa ka bedelatay, kanaad karaamayda. Saadama waxa lagu yidhi akrim daaliban, mid kalaad karaamayda. Fiiri, marka dhammaan ilaa uu ardada dhan soo mara marka dambe waa dhici karta, marka bedel ahaan waa ugu wada dhici karaa, laakiin hal mar markiiba hal miduu ku dhaca isagu ee midkiiaan mucayan ahayn. Wa tasmiyatu lmutlaqi, mutlaq in lagu magacaabo caaman caam, xaasilun waa soo xasil, xaasilatun tasmiyadaas waa xasishay. Waxay ku soo xasishay bisababi anna mawridahu meesha uu ku soo arooraa hayru munxasiratin, anna mawaaridahu dhe, anna mawaaridahu mutlaqa meelaha uu ku soo arooraa hayru munxasiratin waa midaan koobmin oo qof mucayana ma aha. Laa annahu caamun caam inuu yahay maaha fii nafsi nafsadiisa, mutlaqu nafsadiisa afraaddanan ku wada dhici maa. Wa qaala bacdu lusuuliyiin, culummo kale waxayna usuuliyiin kale gobolkooda war kale weeye warkaan, waxay yidhahdeen ina shumuula almutlaqi, mutlaqa shamlintiisu min xaysu sifaatu waa xagga sifaadda, xagga sifaadda caamuu ka yahay mutlaqu xagga sifaadda. Wa shumuulu lcaami, caamka shumuulkiisuna min xaysu alafraadi waa daatooyin, xagga daatooyinkuba ku wada dhacaaba, xagga daatooyinku ku wada dhacaaba. Macno weyn wey macnaha. Fiiri, liannahu, fiiri, liannahu shumuul, liannahu mukalafkii dhehe, liannahu mukalafkii ma'muurun waa mid la amray dheh filmutlaqi, mutlaqa dhexdiisa waxaa lagu amray bicitqi raqabatin qoor xoraynteed ee aya raqabatin dheh. Marka aya raqabatin shaaa, raqabo kastuu doono, aya raqabatin shaaa, aya raqabatin shaaa, dawiilatan mid dheer am qasiiratan mid gaaban, sawdaa'a mid madow am baydaa'a mid cad, muslimatan mid muslimad ah am kaafiratan, fa taxriiru raqabatin. Fiiri, sifaadda caamay ku tahay. Markaa raqaba marka la yidhaah sifaadii oo dhan ay ku dhaceen, mid gaban, mid madow, mid cad, mid madow, mid muslima, mid gaal, sifaadii oo dhan caam ku yihi. Laakiin afraad ahaan marka la yidhaha hal fardiya laga rabaa, fardiga laakiin mucayan ma, fardigii mucayan ma. Amaa min xaysulxukmu, xagga xukunka, falmukalafu mukalafka fi lafdi, lafdiga lagu kalifay dhe, falmukalafu kan la kalifay fi lafdi, lafdiga lagu kalifay, lafdiga alcaami oo caamkaa, laa tabra'u beri noqome dimatu mas-uuliyaddiisu ilaa bilficli inuu sameeyo maahane bijamiici madluuli lafdi, lafdiga macnihiisa dhammaantood, afraadii oo dhan waa inuu xukunka ku fuliyo, si kale dimadiisu ku beri noqon may. Naxwu laa ta'kula cunin arribaa, riba dhammaanteed, laa taakula cunin arribaa, riba dhammaanteed. Mayla socotay? Arribaa halkee uga jira cumuumka? Asha jinsiyada wey. Marka riboo dhan, ribalfadli ha ahaato, riba nasiya ha ahaato, ribalqardi ha ahaato, ribaljaahiliya ha ahaato, ayu riba ha isku cunina lagu haye. Markaasaad riba nasii'adii la dagaalanto, iska ilaalin ribalfadligiiyaad cunto, ma fulidee nahyigi, uma aadan hogaansamin sooma? Haddii cumuumkeeda ku dhaqmi, waxaa la rabaa riboo dhan inaad iska ilaalido, riboo dhan inaad iska ilaalidaa lagaa rab, riboo dhan aa lagaa rab. Ama almutlaqu mutlaqa fatabra way beri noqona dimatu mukalifka mas-uuliyaddiisu bishayin waaxidin, hal shay, shaygoo min madluuli lafdi, lafdiga macaanidiisa ka mid a, hal shay oo lafdiga macaanidiisa ka midu ku camalfal. Naxwu tasadaq, wax ku sadaqayso calaa faqiirin aley, kaasuu inta dhaqaaqo hal miskiin u dhiib, khalaas waa fuliyey. Hadda awalna midkaan mucayan ma ahayn, masaakiinta mid ka mid a halin soo maaha, halkan mid kuma siiyo waa fuliyey. Waa kaasaa mutlaqi aad u kala saaray, aad u kala saaray. Walxukmu xukunku fii baabilmutlaqi annahu mutlaqa yucmalu bihi waa lagu camal fala, qaacido weyn uu galay marka. Walxukmu xukunka fii baabilmutlaqi xaalu ahaaday falmukalafu mukalafka halkaan aad Meel kalena walxukmu xukunka fii baabilmutlaqi xaalu ahaaday annahu mutlaqa yucmalu bihi waa lagu camal falaa calaa ilaaqihi, ilaaqiisa loogu camal falaa xataa yahbuta ilaa uu sugnaado taqyiidu la qaydidiis, ilaa in la qayday ay sugnaato. Mutlaqaa soo arooray tusaale, mutlaqaasaad ugu dhaqmi ilaa daliil qaydaayo oo sugan aad hesho, ilaa daliil qaydaayo aad hesho. Maxaa yeelay lianna alcamala in lagu dhaqmo binusuusilkitaabi wa sunna waajibun waa waajib, calaa maa macnaana loogu dhaqmaa taqtadiihi nusuusta, taqtadiihi macnahaas ay keenaydo dalaalatuhaa nusuusta dalaaladeeda, macnaha ay nusuusta dalaaladeedu keenaydo in loogu dhaqmaa waajiba, oo min itlaaqin itlaaqa hadday itlaaqan tahay nusuustu, oo taqyiidin qaydid ah hadday qaydan tahay. Wa haadii tanu qaacidatun waa qaacido, qaacidadoo muhimatun muhiim ah, qaacidadoo yucmalu bihaa lagula dhaqmo fii jamiici abwaabi fiqi, fiqiga abwaabtiisa dhammaantood, kamaa fii mas'alati almasxi, sida masxa masaladiisa ku sugan. Ha qufeynka ha la masaxo a sugan. Markaasaa faqiihinta kuu yimid yidhi waa shardi inuusan meel ka jeexnayn. Waxaad leedahay mutlaqu ahayo qaydka keen, maadaama muqayida oo iska qaydana, daliilkii qayday kitaab iyo sunno ka keen, ijmaac keen, amaad haydaa isagoo biyuhu ka falaq leeyihin iska masaxa. Maxaa yeelay qof masaxa layihi mutlaqna wey, lama dhihin midkaan jeexnayn. Saasaad leedahay taydaad masaxe ku cala alqufayni la masaxo. Wasafari safarkoo kale, qofka musaafirkaa salaada ha gaabiyo aa la yidhi. Markaasaa tiri waa shardi 83 kilomitr inuu dhan yahay. Waxaa lagu leeyahay 83 yaa ku qayday? Aayadii xadiis maa ku qaydeen? Way jirtaa, laakiin saxaabada gobol ka mid oo qowlkooda ku sheegeen afarta marxalo, sida Cabdullahi ibn Cabbaas oo kale ka suganta. Laakiin haddee nusuusta laguma qaydo, lagumana khasiso qowl saxaabi walaa qowl caalim kale, midna laguma qaydi karo. Xadiis saxiix muslimkana waxaa sugan wax ka yar 80 iska daaya 20 kilomitr ka yar in loo gaabi karo. Soo uma jeedin? Idan waxaa weeye safar waa mutlaq, saasaa loogu dhaqmaa ilaa aad keento daliil qaydaayo kale safarka la ogol yahay waa mid hebel. Walxaydi xaydkii oo kaleeto, gabadhii istixaadadahay waxa la tawada'i likulli salaa, salaad kasta u weysayso. Markaasaa tidhi salaada waa la kala qaadaa. Qofka waxa weeyaan oo daa'imulxadadka waa la kala qaadaa. Markuu weesaysto salaada faradkaahu tukaa, hadduusan soo dirin xadadkii daa'imkaa xadad aan ahayn, markuu faradka ka baxo farad kale hadduu tukaa waa inuu weese qaataa. Hadduu sunno tukaana waa iska sii wada karaa, tii horu ku wada kara aad tidhi. Markaasaa nabigu waa ka yidhi tawada'i likulli salaad, ee middaan sunnada miyaysan salaad ayadu ahayn, maxaa lagu wataa? Waa masaa'ilka ugu qariibsan oo shaaficiyadu sheegaan. Wuxuu yidhi wax la fahmi kara xataa maanu Ibn Xasm, waa wax qariib. Waxaa lagu leeyahay qofkan ha booraysto, faradkaa ku tukado, farad kale u baahan yahay isla daqiiqadaas uma dhowrnay ha booraysto, sunnuu rabaa ha wato oo u dhowran tahay. Hal waqti oo laxda waaxidaa lagu yidhi qofkan weysadu waana ka jabanta oo waana u dhowranta. Waxaa lagu leeyahay qofkaanaa wax rabaa inaad tiraa weyse oo u dhowranta oo wuu tukan karaa. Marka waa inaad weydiiye ku leeyahy, war ma faradaad horta rabtaa mase sunna? Faradaan rabtaa maya, boorayso uma dhowrne. Maya sunnaad rabtaa, tuko wad. Wax la fahmi kara, wax la fahmi kara. Laxda waaxida waa daahir hadduu farad doono qalbiga uga jirto, hadduu doonayo sunnana daahir maaha, hadda inuu booraysto.
Faradka yani salaada lagu weyse qaato. Waxaa laga waysada waa soo cadaa, laakiin waraysi oo inagu soo diiday.
Ya maya, hadda wayba isku dariiq. Waxa laga hadlaya masalada waa inaad faradka iyo sunnada isku dariiq marsido, waa kaliya labadooda isku dariiq un marsido, isku dariiq waa inaad marsido. Laakiin adiga muxdithaa tahay haddaad farad rabto, haddii kalena daahiraad tahay sunno rabto, taas weeye tafriiqaasaa lagaa rabaa daliilkeeda.